بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. Suurat Alambiyaa ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 57aad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Waxay noo soo socotay qisadii Nabiyullaahi Ibraahim caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ayaan kusoo dhex jirnay oo inoo dambeysay. Nebi Ibraahim calayhi salaam oo qowmkiisii Rabbi subxaana wa tacaala uu diray oo u sheegay waxay ku sugan yihiin inuu qalad yahay, taas ayaan kusoo dhex jirnay oo laynoo soo sheegay. Nebi Ibraahim hadalladiisii baa marka socda. Waxa uu yidhi Nebi Ibraahim calayhi salaam: watallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, la akiidanna, waan dhagri oo waan dhagri, asnaamakum, sanamyaalkiina waan shirqooli, bacda an tuwalluu, markaad jeedsataan kadib, mudbiriina, idinkoo ah kuwa daba jeediyey. Fa jacala, wuxuu ka yeelay Ibraahim, hum, asnaamtii wuxuu ka yeelay, judaadan, gaballo googo ah, ilaa kabiiran, ku weyn mooye oo lahum iyaga u sugnaaday, lacallahum, waxay mudan yihiin, yarjicuuna, inay laabtaan, ilayhi, kaa weyn. Qaaluu, markaa waxay yidhahdeen: man, kuma ayaa facala falay, haadaa kan, biaalihatinaa, ilaahyaashanada yaasaan ku falay? Innahu isagu la min aldaalimiina, kuwa gardaran buu ka mid yahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen iyagii koox ka mid ah: samicnaa, waxaan maqalay, fatan, wiil dhallinyaro ah oo yadkuruhum, wax ka sheegahaya asnaamta, wiilkaasoo yuqaalu la yidhaahdo lahu isaga Ibraahiimu, Ibraahim la yidhahdo magacaa leh. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: fa'tuu, la imaada oo keena, bihi isaga, calaa acyuni nnaasi, dadka indhahooda korkooda, lacallahum, waxay mudan yihiin dadku, yashhaduuna, inay xaadiraan ciqaabtiisa, ama yashhaduuna, inay ku markhaati kacaan qirashada uu qiranayo dembigaas. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu go'aan ku gaadhay inuu asnaamtooda jajabiyo oo uu burburiyo. Waxa uu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay inaan shirqoolayaa asnaamtiina. Macnaha xilli ay feesto u baxeen ayuu usoo dabamaray. Markay yidhaahdeen inakeenoo feestada noo raacna, innii saqiimun buu ku yidhi, waa jirana maanta, waa fahmo daraayo, idinma raacay kale bal horta. Sidaasuu kaga hadhay. Hadhitaanka uu hadhayo ujeeddada u qarsooni waxa weeyaan inuu asnaamta ka jajabiyo dhagaxyaantan ay caabudayaan. Walla inaan dhagaxyaantiina jajabin buu ku yidhi. Markaad jeedsataan kadib, oo xaggee u jeedsataan? Markaad ka tagtaan ood feestada aadaan, bannaanka u baxdaan ood cidlaysaan, markaa kadib inaan jajabin. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam dhaartiisii waa fuliyey. Uu u yimid. Markuu u yimid na wuu jajabiyey oo wuxuu ka dhigay gaballo gogo-an. Kii u weynaa buu soo reebay, intii kaloo dhan wuu jajabiyey. Muxuu u reebay midka weyn oo u raacin waaya? Lacallahum ilayhi yarjicuuna weeyaanoo ujeeddadu wata waxa weeyaan inay kan weyn ku noqdaan. Ilan meesha darsi buu ka rabaa, dhagaxun jajabi dantiisu maaha. Kan weyn bay doonayaan markay soo laabtaan inay ku noqdaan oo bal weydiiyaan wixii meesha ka dhacay, oo taqriiban dembigii meesha, yani wixii meesha ka dhacay, asnaamtii la jajabiyey, inay isaga ugu laabtaan ayuu ku talagalay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam.
Markay soo laabteen oo feestadii ka soo noqdeen, waxay u yimaadeen asnaamtii oo kulli la riiqay oo la jajabiyey. Markaasay isweydiiyeen oo waxay yidhaahdeen, yaa sidan ku falay ilaahyadanadii? Waa dhaalim wey ninkaasi. Ninkaasi waa nin gardarro badan, gardar yani waxa weye gardarsaday weye, waa kuma ninkaas? Qolo kala hadasho waxay yidhahdeen, waxaan maqlaynay nin dhallinyaro ah oo wax ka sheegaya asnaamta, dhaleecaynaya oo waxba ma tari karta iyo tabar ma ay laha iyo waxba ma haysata iyo ku sheegaya baan maqalay. Wiilkaana waxaa la yidhahdaa Ibraahim. Waxay yidhahdeen hala keeno. Dadka indhahooda korkooda waxaa laga wadaa, bimacnaa dadku meelay arkayaan oo taag ah oo kulli ay wada u wada muuqata, halkaa hala soo istaajiyo. Maxaa loo keenayaa? Lacallahum yashhaduun, si ay u markhaati kacaan oo qirashada uu dembiga qiran doono ay ugu markhaati kacaan, ama ma ahe si ay u xaadiraan oo goobjoog u noqdaan ciqaabta la marin doono, si ay goobjoog u noqdaan oo dib dambe waxaanoo kale uusan nin dambe ugu kicin, shay lagu yacni waana qaato oo lagu quus qaato si ay u noqoto macnaha. Watallaahi, ilaahay baan ku dhaartay buuhi nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, la akiidanna, waan dhakri ama waan shirqooli oo waan shirqooli, asnaamakum, sanamyaalkiina waan jajabin buu ka wadaa, bacda an tuwalluu, markaad jeedsataan kadib ood meeshii feestada ahayd u jeedsataan, mudbiriina xaala aad tihiin kuwa daba jeedinayo, meelahaasi u daba jeedinayo. Fa jacalahum wuxuu ka yeelay, jacala wuu yeelay Nebi Ibraahim, hum asnaamtii wuxuu ka yeelay judaadan, gaballo googo-an, gaballo burbur ah ayuu ka dhigay, ilaa kabiiran, mid weyn oo lahum iyaga u sugnaaday mooye, lahum ay lilcaabidiina, mid weyn oo kuwa caabudi jiray ay lahaayeen mooye, intii kaleo dhan buu burburiyey. Lacallahum waxay mudan yihiin ama lacallahum yarjicuuna, si ay ugu noqdaan ilayhi, kaa weyn xaggiisa si ay ugu laabtaan oy wax u weydiiyaan. Qaaluu waxay yidhahdeen markay soo laabteen oo arrintii arkeen, man cideebaa facala sameeyey, man kuma ayaa facala sameeyey, haadaa kan, biaalihatina, ilaahyaashanada ayaa ku sameeyey? Innahu isagu la min aldaalimiina, kuwa dhaalimiintae gar daran buu ka mid yahay, waa nin meel ka dhacay oo khaldamay. Qaaluu waxay yidhaahdeen qolo kalaa marka hadashay, waa koox kale, samicnaa waxaan maqalay bay dheheen, fatan, wiil dhallinyaro ah oo yadkuruhum wax ka sheegaya, ilaa asnaamta wax ka sheegaya, aalihada, wiilkaasoo yuqaalu la yidhahda lahu isaga Ibraahiimu, Ibraahim la yidhahdo magaca leh. Qaaluu waxay yidhahdeen kuwii hadalkii hore lahaa, fa'tuu la imaada bihi isaga, calaa acyuni nnaasi, dadka indhahooda korkooda xaalo u yahay, yacni meel dadka indhahoodoo dhan u muuqata halkaas soo istaajiya way macnaha. Lacallahum waxay mudan yihiin dadku yashhaduuna, inay xaadiraan oy goobjoog ka noqdaan ciqaabta la marin doonee, ama yashhaduuna, inay ka markhaati kacaan, yacni macnaha waxa weeyaan qirashadiisa uu dembiga qiranayo. Qaaluu waxay yidhahdeen marka Nebi Ibraahim waa la keenay calayhi salaam, meel laysugu yimid ayaa la soo istaajiyey, dadka hortoodii baa la keenay. Qaaluu marka waxay yidhahdeen, a anta adiga miyaa facalta falay haadaa kan biaalihatina, ilaahyaashanada, yaa Ibraahiimu, Ibraahimu, Ibraahiimow maadaa sidan yeelay? Qaala wuxuu yidhi, bal iskaba dhaaf, facalahu waxaa falay arrinkan kabiiruhum, aalihada kii ugu weynaa, kabiiruhum koodii weynaa, haadaa ee kan ah, kan meesha taagan baa sameeyey. Ee fas'aluuhum weydiiya, in kaanuu hadday yihiin yantiquuna kuwa hadlay. Waryaa sidaan idiin galay dhah, hadday wax sheegan karaan ka hadliya, saasuu ku yidhi. Ayib, farajacuu way laabteen, ilaa anfusihim, nafafyaalkooday ku noqdeen, ayagaa dib isugu laabtay. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen, innakum idinka, antum idinka ayaa aldaalimuuna, kuwa gardaran ah, ha idinkaa wax dulminaya oo markii horeba waxaan ilaahnimo istaahilin baad ilah ka dhigatay, idinkaa khaldan bay dheheen. Antum aldaalimuuna, idinkaa yani waxa weye khaldan. Uma kadibna nukisuu waa la dabagediyey, nukisuu waa la foorariyeyoo dib baa loo celiyey, calaa ru'uusihim, madaxyaashooda korkooda ayaa lagu foorariyey, qaa'iliina xaala ay leeyihiin, laqad calimta, waad ogaatay Ibraahiimow, maa haaulaa'i kuwani yantiquuna inaysan hadlayn, kuwani inaysan hadlayn waad ogeyd markii horeba Ibraahiimow, saasay yidhahdeen. Macnaheedu waxa weeye.
Nabi Ibraahim calayhi salaam waa la keenay, kadibna waxaa la yidhi dembigan maadaa galay? A anta facalta hada biaalihatina, maadaa sidan ku falay ilaahyadanada Ibraahiimow? Nabi Ibraahim calayhi salaam ujeeddadii marka uu midka weyn u reebtay baa hadda la soo gaadhay. Wuxuu yidhi maya, anugu ma faline, kan weyn baa sameeyey buui, koodan weyn ee weliba kan ah baa sameeyey buui. Oo macnaheedu waxa weeyaan isagaa intii kale u xoog sheegtay, wuxuu ka xanaaqay kuwan yaryarkee lala caabudahay, saas daraaddeed buu cagta u mariyey intii kaleba, macnaha isaga ka takhallusay. Marka haddii ay wax garanayaan bal weydiiya, fas'aluuhum in kaanuu yantiquuna, weydiiya buui. Ujeeddada iyo qasadku leeyay Nabi Ibraahim waxa weeye, Nabiyullahi Ibraahim inuu dareensiiyo waxani inuu yahay dhagax aan waxna iska celin karin, jawaabi karin. Bal inuu iska celiya nin wax yeelahaya ama burburinaya iskaba dhaafe, xataa haddii la dilay oo la burburiyey oo la weydiiyo la yidhahda yaa wax ku yeelay, hebel baa wax yeelay, xataa ma dhihi karo. War waxa noocaas oo kalea seed wax uga raadsanaysaan marka, seed ilaahaya uga dhiganaysaan? Bal hadday wax garanayaan, fas'aluuhum in kaanuu yantiquuna, hadday hadlayaan weydiiya. Way isku noqdeen marka. Hadalkaasi meel adag buu kaga dhacay. Odaygan weyn baa burburiyey, bal iyaga weydiiyo oo su'aal weydiiyo warsada hadday hadlahayaan. Ayagii marka dib bay isugu noqdeen, hadalkii waa taabtay, dib bay isugu noqdeenoo kadibna waxaa u soo baxday inay iyagu khaldan yihiin. Waxoogaa way soo dhowaadeen, xaqii iyo xaqiiqadii bay u soo dhowaadeenoo war dhagaxyaashan ilaahyada aan ka dhiganayna waa midda koobaade, maxay Ibraahim isaga celin waayeen markuu burburinahay? Waa kow. Waa marka labaade, may sheegtaan ciddii wax yeeshay. Waa marka saddexaade, waxaan waxbaba sheegan karin waxuu taro iska badaaye, muxuu innaga inugu biirinaya? Ayagiibaa dibis innagaa marka khaldan. Natiijaday la soo baxeen markay isku noqdeen waxay noqotay innagaa khaldan, waa laynaga garlay, innakum antum aldaalimuun. Halkaa markay ku soo dhowaadeen, uma nukisuu calaa ru'uusihim, madaxyadoodaa loo foorariyey. Maxaa laga wadaa? Macnaha dib bay u noqdeen. Soo markaa looma baahnayn inay Nebi Ibraahim raacaan calayhi salaam, oy wixii abka soo gaadhiyo caqiidadii faasidkayd ka tagaan oo dhagaxyaantii la burburiyey saa kaga ku dhaafaan, oy Nebi Ibraahim markaa garab u noqdaan, ilaa wixii inuu khaldanaa bay ogaadeen. Sidii mayna yeeline, markay soo dhowaadeen dib bay haddana u gurteen. Waxaa laga dhigay sidii iyagoo taagnaa oo lugaha ku taagnaa, way qumanaayeen markaa, soo maha? Waa marka ay qiritaanka kusoo dhowaadeen xaqiiqada inay qiraan, lugahay ku taagan yihiin, madaxiina kor buu jiraa. Markan dambe oy dib u noqdeenna waxaa laga dhigay iyagoo madaxoodii dhulka intuu aaday lugihiina kor aadeen, oo jidhkii intiisii kaleetaba madaxa uu ku taagan yahay. Uma nukisuu calaa ru'uusihim, siday xumaantiiyo kufrigii dib ugu noqdeen macnaha taasaa laga cabiray. Ayib, markaasaa waxay yidhaahdeen Ibraahiimow waad ogeyd inuusan hadlayn. Yani waxay yidhahdeen laqad calimta maa haaulaai yantiquuna, inaysan hadlaynin oo hadli karin, waxba ha nagu xujaynin, horaynu taa isula ogeyn, waxaadan nooguba xujaynin ma hadlahayaan, hadda hadal la'aantaasaan ku wadanay, hadal la'aantaasaanu kusoo gaadhnay, adigana waad ogeyd inaysan hadlin. Marka hadal ka raadiyadaasi hadal war ma hadal ka raadiyo ha hadleen war ma aha, sidanay ku saxsan yihiin bay dheheen, hadal la'aantan bayba ku quman yihiin. Saasay markii dambe soo istaageen macnaha. Ayib, qaaluu waxay yidhahdeen a anta adiga miyaa facalta falay haadaa kan biaalihatina, ilaahyaashanada maadaa ku falay yaa Ibraahiimu, Ibraahiimu? Qaala wuxuu yidhi bal iska dhaaf, facalahu waxaa falay kabiiruhum kooda weyn haadaa ee kan ah. Halkaas waa saddexdii nebigu yidhi sal lay waslam, Nabi Ibraahim ma been sheegin weligii saddex mooye, tanaa ka mid iyo tii kaleeta inoo maan doonta innii saqiimun, waan jirana, markuu u xeeladaysanaya asnaamta burburintooda. Ta saddexaadna markii xaaskiisa Saara laga qabsaday oo ninka macnaha waxa weeye boqorka jaa'irka uu ka qabsaday, saddexdaasay ahayd macnaha. Saddexdooduba ta'wiil saxa bay leeyihin. Waa saddexda uu ku cudur daaran doono nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam maalinta qiyaamada marka shafaaco loogu tago, khalqigu yidhaahdaan ilaahay noogu tago noo shafeeca, saddex beenood baan ilaahay yaa saddex beenood baan sheegay oo maanta ilahay ma hortegi karuu leeyahy. Waa saddexdan marka tanaa ka mid a macana. Ayib, fas'aluuhum weydiiya in kaanuu hadday yihiin yantiquuna kuwa hadlay, bal waxaan warsada buu leey. Farajacuu way laabteen gaaladii ilaa anfusihim nafafyaalkooday ku noqdeen oo iyagaa dib isugu noqdo iswarsaday. Fa qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen inakum idinku antum idinka ayaa aldaalimuuna kuwa wax dulminaya.
Kuwa dhaalimiinta ee gardarani waa idinka, khalad baad ku socotaan oo Ibraahimna waa ka gardaranti. Uma kadibna nukisuu waa la dabagediyey, ama nukisuu waa la foorariyey, calaa ru'uusihim madaxyaalkooda korkoodaa loo foorariyey. Yani waxa weeyaan madaxiibaa hoos la aadiyey, lugihiina kor baa loo taagay. Macnaha waxaa laga wadaa xumaantiibaa dib loogu celiyey. Laqad calimta, faqaaluu markaa waxay yidhahdeen, laqad calimta waad ogaatay Ibraahiimow, maa haaulaa'i kuwani yantiquuna inaysan hadlayn, maa yantiquuna inaysan hadlaynin haaulaa'i kuwani ayaad Ibraahiimo ogeyd. Taasi waa waxaan isla ogeynoo hadal ka raadiya hadda xujo ma ah, saasay macnaha leeyihi. Qaala markaasaa wuxu uhi Nabi Ibraahim calayhi salaam, hadda ayay marka u gashay, yacni dabinkiibay ugu jiraan. Waa inuu marka uu xujadii ku ogo dantiisii ka gaadho. Burburintii warsadadii waxay soo gaadheen heer ay hadda ictiraafeen ilaahiyadoodu inaysan hadli karinba. Qaala markaa wuxuu yihi nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, afatacbuduuna ma waxaad caabudaysaan min duuni illahi alla ka sokow maa laa yanfacukum waxaan idin taraynin shay-an waxba idin taraynin, oo walaa yadurukum aan idin dhibaynin, dhib iyo dheeftoona aan idiin hayn. Uffin uf lakum idinka iyo walimaa shayga tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illahi alla ka sokow, afalaa tacqiluuna miyaydaan caqli lahayn oo wax garanaynin buu ku yidhi nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. War ma waxaad caabudaysaan waxaan dhib iyo dheeftoona idiin haynin? Waa la yaab. Bal bini aadamka caqli xumadiisa iyo markii nuurka iyo iftiinka waxyiga u waayo oo caqligiisa iyo maskaxdiisa uu la tashado, bal meeshuu yaalla u fiirso, kas xumadiisa bal u fiirso. War wax isagiiba aan waxba iska celin karin, adigiina aan kula hadli karin oo xataa waxba kuu sheegan karin, dhib iyo dheef aan haynin, ma waxaasaad caabudaysaanood wax ka doonanaysaan? Ma waxaasaad ilaahaya ka dhiganaysaan? Uf baa laydin yidhi buuhi idinka iyo waxaad caabudaysaan alla ka sokow, waxa aad caabudaysaan iyo idinkuba uf baa tihiin buuhi. Wax waxaa tihiin urayaa tihin wey macnaha. Miyaydaan caqli lahayn oo wax wax garanayo oo caqligooda ku noqdo oo xisaabtamo miyaydaan ahayn? Afalaa tacqiluun, miyaydaan wax fahmaynin? Saasuu ku leeyahy nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Marka saas midaan waxba ku yeedhaynin oo haddaad dhawaaqdo aan hee ku dhahaynin, oo haddaad maanta o dhan dul taagan tahay aan hoo ku dhahaynin, oo wixii loo geysta aan iska celin karin, oo haddii dhibaato loo geysta aan kuu sheegan karin, bal waxaad ka raadsanay adigu muxuu yahay? Maxaad ka doonan oo adiga ku tari karaa? Waxa adiga uu ku tarayo muu isagu isku taro? Waxa adiga uu kaa celinayo muu isagu iska celiyo? Waxa adigu uu ku siinayo muu isagu isa siiyo? Afalaa tacqiluuna, caqligaaga haddaad ku noqoto cilmi badan bayaadan lahaane, waxaan miskiinkee makhluuqee addoonkee meesha yaalla inaadan waxba u doonan karaynin waad garanaysa, waxba inaan loo doonanaynin macnaa saas. War arrinkaa maad garataan. Qaala wuxu uhi nabiyullahi Ibraahim, afatacbuduuna ma waxaad caabudaysaan min duuni illahi alla ka sokow maa shay laa yanfacukum aan idin anfacaynin shayan waxba aan idinku anfacayn, waxba aan idin tarin, walaa yadurukum aan idin dhibaynin. Laa yanfacukum shay-an waxba idinkuma tari karo haddaad maanta o dhan caabudaysaan, walaa yadurukum idinma dhibi karo haddaad cibaadadiisa ka tagtaan. Waa dhagaxa meesha iska yaalla wey. Uffin uf lakum idinka iyo walimaa shayga tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illahi alla ka soko. Uffintu shayga markaad necab tahay ama aad karhanaysaa loo isticmaalaa. Uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illah, idinkiiyo waxaad caabudaysaan oo alle uusan ku jirin, ilan allana way caabudi jireen, shirki unbay la wateen, lakin allana waa caabudi jire, alla wuu ka reebay. Alla mooye inta kaleed caabudaysaan iyo idinkaba uf baa laydin yidhi wey. Afkaartiinna iyo caqiidadiinna waa wax urahay, saas way macnaha. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli iyo garasho lahayn, miyaydaan caqli lahayn oo dad wax garta aydan ahayn, ayuu ku leeyahay nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Marka sidaas ninka yacni waxa weeyaan dul fadhiya makhluuq oo wax ka doonanaya oo wuxuusan isaguba haysanin u raadsanayahay, cilmi la'aanta iyo caqiide la'aanta caqli darraa u dheer, saas way macanaha. Saas daraaddeed dadka khalqiga Ilaahay ugu axmaqsan ee ugu caqli yar waa dadka qubuurta dul fadhiya wey. Cilmi warkiisa meel dhig. Ruuxa haddii uusan xataa cilmi badan lahayn oo uu xisaabtamo, waxaa u soo baxaysa warheedhe, wadaadkan qabriga ku jira shaluu dhintay, mawdkii iyo geeridii waa iska celin kari waaye. Haye, haddii hadda inta xabaashiisa loo tago la faago oo bannaanka lafihiisa loo soo tuuro, iskama celin karo. Xoolihiisii shalaa la qaybsaday oo la dhaxlay oo ceshan kari waay. Xaaskiisii dad uu ugu jeclaa Rag baa dumaalay oy xaas u tahay oy marwo u tahay, wuu ceshan kari waaye, difaacan kari waaye. War wadaadka waxba ceshan kari waaye, dharkiisii rag kala qabaan, aniga muxuu igu tariyo igu biirinaya? Su-aasha haddaad isweydiiso kuusoo bixi mayso. War meesha iskaga tag, ya ha ku lugoyn meesha, saasaa kusoo bixi. Laakiin dadku inay saa u fikiraan maxaa u diidaya mataqaanaa? Waxaa u diidaya inay saa u fikiraan wadaadadii markay dadku saa inay u fikiraan ku dhowaadaanba waxaa la leeyahay maya, waa baxar buxuur, waa baxar awliyaad baa lagu leeyahay, waxaad geli kartaan maaha, wax maskaxdiinu qaadi karto, waa sir aan la geli karin, waa waxaan laga fikiri karin, waa waxaydan gaadhi karaynin, waa baab qarsoon, waxaasaa lagu akrinaya. Wailaa bini aadamka hadday dayn lahaayeen ha fikiree, ruuxu waa ogaan lahaa inay meeshani khasaaro tahay, maydkan meesha ku jirana inuusan waxba qaban karin dadku waa garan lahaayeen. Laakiin wadaadadii baa siyaasad kale iyo xeelad kale u dejistay oo ay macnaha wax way kaga sarfiyaan inay dadku fikiraan macnaha saas. Marka waxaan waxba tari karin, waxbana aan dhibi karaynin, waxa u raadsan dhib iyo dheef bay Ilahay gacantiisa ku jirtaa subxana wa tacala, alla u doono. Qaaluu waxay yidhahdeen, xaaladdu marka waa iska cadda, war ma yaallo inaysan meesha ilaahyo quman ku haynin, waa iska cadda. Marka waa inay awood isticmaalaan, xujadii ilan lagaga adkaaye, awooddii xujada lagaga adkaa, marka waa inay power iyo awood isticmaalaan way macnaha. Qaaluu waxay yidhahdeen xariquuhu guba, wansuruu u hiiliya aalihatakum ilaahyaashiina u hiiliya, in kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa falay. Qulnaa waxaanu nidhi buu rabbi subxaana wa tacaala yaa naaru naaray kuunii ahaw bardan qabow wa salaaman iyo nabadgeliyo calaa Ibraahiima Ibraahim korkiisa. Wa araaduu waxay dooneen bihi Ibraahim waxay la dooneen kaydan hagarsi ama dhagar iyo shirqool bay la dooneen. Fajacalnaahum waxaanu ka dhignay iyagii alakhsariina kuwa khasaaraha badan baan ka dhignay, way tacab khasaareen. Wanajaynaahu waanu badbaadino, waan samato bixinay Nebi Ibraahim iyo wa Luutan Luutba ila alardi dhulkii xaggiisaan u samato bixinoon u badbaadinay, allatii dhulkaasoo baaraknaa aan barakaynay fiihaa dhexdeeda lilcaalamiina uunka aan u barakaynay oo khayrkeeda aan badinay bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii ay caddaatay inaysan nimankii xujo haynin, waxay marka bilaabeen inay isku dayaan inay dilkiisa inay dilaan bay isku dayeen. Sida Qur-aanku sheegayo god bay u qodeen, godkii bay muddo dab ku shidhayeen. Dabkii markii ay uu dhammaystirmay oo waxba uusan u laabnayn bay intay qaadeen bay marka ku tuureen. Rabbi subxaana wa tacala nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam dabka markii lagu tuuray waxa uu yidhi xasbuna Allah, xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Sida nabigeena ka sugan sal lla alay waslam, xasbiya allahu wa nicma alwakiil qaalaha Ibraahimu xiina ulqiya fi nnaar, wa qaalaha Muxamadun sal alla alay wasalam xiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allah wa nicma alwakiil. Nebi Ibraahim markii dabka lagu tuuray waxa uu yidhi Ilaahay baa igu filan, cid la tala saartana Ilaahay baa ugu fiican, cid kaloon u baahnahay ma jirto wey, cid kaloon gurmad iyo gargaar uga baahnahay ma jiro, Allah subxaana wa tacala baa igu filan. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markii la yidhi waaka dadkii oo dhan baa isa soo bahaystay oo waa la isugu kaa tegahayaa, waxay yidhaahdeen isagiiyo saxaabadiisu xasbuna allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nagu filan, cid la tala saartana Ilahay baa u nicmo lahaaday subxana wa tacala. Marka kelimadaasuu nabiyullaahi Ibraahim ku dhawaaqay calayhi salaam markii dabkii ay ku tuureen oy isku dayayaan inay gubaan Nebi Ibraahim, ayagoo markaasi ku halqabsanayo oo isugu dhawaaqanaya u hiiliya, u hiiliya ilaahyadiinni haddaad falin samaynaysaan. Yacni waxa weeyaan ilaahyadii sidan loo galay, ninkii sidan sameeyey maanta waa in ilaahyadeennii aan u aargudno, inaan u aargudno weeye. Maxaan ugu aargudi karnaa? Ninkan dab aad u kulul in la geliyo oo weyn, taa unbaa aargud noqon karta macnaha halkaas aan gelinay dhehen. Rabbi subxaana wa tacaala baa la jira, ayaguna awoodooda daciifka bini aadamnimay ku xisaabtameen. Nabiyullaahi Ibraahimna Alla subxaana wa tacaala buu ku tiirsan yahay oo awoodda Rabbi buu subxaana wa tacaala uu garabka ku hayaa. Saas daraaddeed baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi waxaanu ku nidhi dabkii ay shidayeen intaa, dab yahow qabow baanu ku nidhi, qabow noqo, nabadgeliyana noqo Ibraahim dushiisa, qabow noqo oo kulayl ma jiro. Haddana qabowgiibaa hadduu sii daran yahay Ibraahim dhibi karaa. Waxaa la yidhi qabow aan dhibaynin Nebi Ibraahim noqo baa la yidhi. Sidii bay noqotay. Dabkii inta ay shidayeen Nebi Ibraahim ku dhex tuureen waxba kamuusan qaban. Ilaan dabkani wuxuu wax ku gubayaa Ilahay amarkiisa, sooma? Hadduu Ilaahay ka joojiyo awooddan gubitaanka waxba ma gubi karo.
Amarkaasaa Ilahay siiyey subxana wa tacala. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxay la dooneen hagar ama dhagar iyo shirqool bay la dooneen oo inay dilaan oy gubaan ah. Waxaanse ka dhignay, iyagaan ka dhignay kuwa khasaaraha badan. Way tacab khasaareen. Wixii intaa la shidahay, qoryo la soo ururinahay, kharash baxahay, lagu rafaadahayay, hal amar baa amar la siiyey, yaa ku khasaarsan marka? Nebi Ibraahim waa samato baxay oo waa badbaaday isagoon wax dhibaataa gaadhin. Ayagaa waxay noqdeen kuwa meesha ku guul daraystay oo ku khasaaray oo ku tacab khasaaray iyaga wey macnaha. Rabbi wuxuu leeyay subxana wa tacaala, isaga Nebi Ibraahima iyo Luutba waanu badbaadinay oo waxaan u badbaadinay dhulkii aanu barakaynay xaggiisa, aan uunka u barakaynay. Dhulkaasi waa ardi Shaam. Nabiyullahi Ibraahim dhulkii uu joogay wuxuu ahaa ardulciraaq. Ciraaq baa laga soo saaray nabiyullahi Ibrahim alayhi salam, ardigii dhulkiisa asalka halkaasu ah. Marka uu hijroodayna dhulka uu hijrooday waa ardu Shaam, mahbatulwaxyi, dhulkii nebiyada Ilahi subxana wa tacala kasoo diri jiray. Halkaasuu nabiyullahi Ibraahim alayhi salaam uu hijrooday, waana dhulka Rabbi uu ku tilmaamayo baarakna fiiha lilcaalamiin. Waa dhul barakaysan xagga khayraadkiisa uu soo saaro, waa dhul barakaysan xagga waxyigana, waa dhul barakaysan oo rusushii Ilaahay soo diray intoodii badnaa halkaasa laga soo diray. Ardu Shaam ayaa wuxuu ahaa dhulkii rususha laga soo diray ridwanullahi calayhim. Sidaas way macnaha. Ayib, qaaluu waxay yidhahdeen xariquuhu guba, wansuruu u hiiliya aalihatakum, ilaahyaashiina u hiiliya, in kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa falay, haddaad saa yeelaysaan oo ilaah loo hiilinayo ma ilah baa marka hore. Qulnaa waxaanu nidhi yaa naaru naaray, kuunii ahaw bardan qabow wa salaaman iyo nabadgeliyo calaa Ibraahiima, Ibraahim korkiisa. Wa araaduu way dooneen bihi isaga waxay la dooneen kaydan, dhagar iyo sharqool bay la dooneen oo dilka ah. Fajacalnaahum waxaanu ka yeelnay iyagii alakhsariina, kuwa khasaaraha badan baan ka dhignay. Wanajaynaahum, way tacab khasaareen macnaha. Wanajaynaahu Ibraahim ayaan badbaadinay isaga iyo wa Luutan Luut ila alardi dhulkii xaggiisaanu u badbaadinay, allatii dhulkaasoo baaraknaa aan barakaynay fiiha dhexdeeda lilcaalamiina uunka aanu u barakaynay. Luut qaraabtinimaa ka dhexaysay nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, dadkii rumeeyey buuna ka mid ahaa. Fa aamana lahu Luutun wa qaala inii muhaajirun ilaa Rabbii. Nabiyullahi Ibraahim buu rumeeyo, dadkii raacay buu ka mid ahaa macnaha. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba naafilatan wakullan jacalnaa saalixiin. Adiga marka haddaad Ilahay isku xidho ood Ilaahay diintiisa u dagaalanto ood shirkiga iyo khuraafaadka iyo addoommadan Ilahay jidkiisa ka leexday aad isku daydo inaad jidkii kusoo celiso, Ilahay baa kula jira subxana wa tacala. Laa dawlad weyn baan wax ku yeeli karin, walaa khalqi baan wax ku yeeli karin, walaa khuraafaan wax ku yeeli karin, walaa sixir baan wax ku yeeli karin. Adiga Ilaahay intaad isku xidho ood Rabbigaa tala saarato, hawsha Ilahay qabo subxana wa tacala. Mar alla markay xadhig xidhaanba Ilahay baad adigu ku tiirsantay, wax wax ku yeeli karana ma jiro. Kalsoonidaa qaado, Rabbigaana u shaqeey subxana wa tacala. Saasaa la doonaya macnaha. Wawahabnaa waanu hibaynay lahu Ibraahim waxaanu u hibaynay Isxaaqa, Isxaaq baanu u hibaynay, wa Yacquuba iyo Yacquub, naafilatan xaaluu siyaada yahay. Wa kullan mid kasta, kullan dhammaan, jacalnaa waxaan ka yeelnay saalixiina kuwa fiisusuuban baan ka yeelnay. Wa jacalnaahum waxaanu ka yeelnay a'immatan, imaamyaal baan ka yeelnay, kuwaasoo yahduuna hanuuniya dadka biamrinaa amarkanaga ku hanuuniya. Wa awxaynaa waa waxyoonnay ilayhim iyaga waxaan u waxyoonnay ficla alkhayraati khayraadka samayntooda, wa iqaama asalaati salaada oogitaankeeda iyo toosinteeda, wa iitaa'i zakaati zakada siinteeda iyo bixinteeda. Wa kaanuu waxay ahaayeen caabidiina kuwa caabuda lana anaga kuwana caabuday ahayen. Macnaheedu waxa weeye nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam markuu dadkiisii iyo tolkii ka dhex baxay oo uu ka hijroodo Ilaahay dartii uga tegey, dhulkii uu ku dhashay, dadkii uu ka dhashay, meeshii uu ku koray, Allah dartii buu uga tegey subxana wa tacala. Sunnada Ilahay baa marka waxay tahay haddii aad shay Ilaahay dartii uga tagto, wax ka fiican buu Ilahay kuugu bedela subxana wa tacala. Markiiba bulshaduu ka tegey bulsho ka fiican baa loogu bedelay. Wuxuu Rabbi siiyey subxaana wa tacaala Isxaaq buu Rabbi siiyey subxana wa tacala. Wawahabnaa lahu Isxaaqa, Isxaaq baan u hibaynay. Isxaaq baa deeq loo siiyey, Yacquubna waa la siiyey isagoo ziyaada ah. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa Rabbi subxaana wa tacaala nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ugu bishaareeyey Isxaaq. Wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Yacquub isagu muusan dhaline, waxaa dhalay wiilkiisaa dhalay, Yacquub baa dhalay. Marka siyaadu ahaa, naafilatan siyaado xaalo uu yahay. Kulligoodna dadkaa Ilaahay siiyey Nebi Ibraahim waxay ahaayeen saalixiin bay ahayd, rusul bay ahayd. Waxaanu ka dhignay madax diineed buu Rabbi subxana wa tacala, imaamyaal baan ka dhignay, madax khayrka lagaga daydo oo wanaagga lagu raaco, dadka wanaagga ku hogaamiya ayaan ka yeelnay. Amarkanagana dadka ku hanuuniya, yahduuna biamrina, annaga doonitaankanaga iraadadanada dadka ku hanuuniya.
Oo waxay ahaayeen ambiye Ilaahay oo dadka khayrka ugu yeedhay ahaayeen. Waxaanu u waxyoonnay kulligood, Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, kulli waxaanu u waxyoonnay inay wixii khayraada falaan. Khayraadku waa sii kala sitaane, salaada inay toosiyaan oo hagaajiyaan oo ogaan, sakadana inay siiyaan dadka mudan oo bixiyaan. Rabbi wuxuu ku ammaanay waxay ahaayeen kuwa na caabuday ahaayeen bu rabbi subxana wa tacala. Wa kaanuu lanaa caabidiin, annaga keliyayna caabudi jireen bu rabbi subxana wa tacala. Dadkaasaa Ilahay ugu bedelay subxana wa tacala. Bal Ilahay wuxuu ugu bedelay nabiyullahi Ibraahim inuu Ilaahay ka dhigo ubadkiisa wixii rusul ee isaga gadaashiisii lasoo diray oo dhan. Saas way macana. Hadday reer Bani Israa'iil ahaayeen, Nebi Ibraahim bay ka farcameen. Hadduu Nebi Maxamed ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa ubadkii Nebi Ibraahim, abaalgud wey. Limaada? Laanna Ilahay dartii baa loo dhibay subxana wa tacala. Ilahay dartii baa dabka loogu tuuray. Ilaahay dartiina wuxuu jeclaa o dhan waa uga hijrooda, waa uga tegay. Macnaha saas weyan. Wa wahabnaa, waanu hibaynay, lahu isaga waxaanu u hibaynay, Isxaaqa, Isxaaq baanu u hibaynay, wa Yacquuba iyo Yacquub, naafilatan xaal uu siyaado yahay, oo Nabiyullahi Ibraahim codsigiisa uu siyaado ka yahayo. Hadda Isxaaq baa wiilkiisiiyo, Yacquubna waa wiilka wiilkiisii wey, awuu buu yahay macnaha. Wa kullan, mid kasta, kullan dhammaan, jacalnaa waxaan ka yeelnay saalixiina, kuwa suusuuban baan ka dhignay, kuwa fiicfiican oo Ilahay ku xidhan. Wa jacalnaahum waxaanu ka dhignay a'immatan, imaamyaal, madax diineed oo yahduuna hanuuniya dadka, biamrinaa, amarkanaga ku hanuuniya. Yacni amarkanaga sababtii iyo doonitaankanaga iyo iraadadanada bay dadka ku hanuuninayaan. Wa awxaynaa, waan waxyoonnay, ilayhim ayaga waxaanu u waxyoonnay, ficla alkhayraati, khayraadka falitaankooda. Ha falidda, samaynta khayraadka, inay khayraadka sameeyaan waa guda weynta. Khayraad oo dhan baa marka soo gelay. Khayraadku waa sii kala mudan yihiine, kuwii muhimka ahaabaa si gooniya loo sii magacaabay. Wa iqaama asalaati khayraadka gelaysa. Laakiin sideedaba luqada carabiga waxaa la isticmaalaa shay markaad mudnaan gooniya siin rabto, marka hore magac guudoo uu gelahayo inta la sheego baa haddana gooni isaga loo sheega, si gooniya marka mudnaan loo siinaya. Wa iqaama salaati, salaada samaynteeda, salaada toosinteeda ayaanu macnaha waxa weeye yaanu u waxyoonnay. Wa iitaa'a azakaati, iyo zakada siinteeda. Wa kaanuu waxay ahayn caabidiina, kuwa caabuda, lanaa annaga kuwana caabuday ahayn. Wa Luutan aataynaahu xukman wa cilma. Taasi waa qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo wiilashiisii Ilaahay uu siiyey. Kadibna Luut oo isla wakti ay ahaayeen Nebi Ibraahim ayaa qisadiisii meesha laga galay. Wa Luutan, wadkur xus, Luutan Luut ka sheekee maya, wa Luutan Luut aataynaahu waanu siinay xukman, ishtiqaalka waxa la yidhahda wey. Wa aataynaahu waan siinay, Luutan Luut baanu siinay, aataynaahu waanu siinay, xukman xukun baan siinay, xukun dadka la kala xukumo, wa cilman aqoonna waan siinay. Wanajaynaahu waanu badbaadinay, min alqaryati degmadii baanu ka badbaadinay, allatii degmadaasoo kaanad ahayd tacmalu mid samaysa alkhabaa'isa xumaanyaalka. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qawma saw'in, xumaan dadkeed bay ahaayeen, faasiqiina bay ahaayeen, kuwo Ilaahay diintiisa ka baxay. Wa adkhalnaahu waanu gelinay Luut fii raxmatinaa, naxariistanada dhexdeedaanu gelinay. Maxaa yeelay inahu isagu min alsaalixiina, kuwa suusuuban buu ka mid yahay, waa mid ka mid a kuwii suusuubanaaya Ilahay subxana wa tacala uu doortay buu ka mid ah. Labada aayadood baa qisadii Nabiyullahi Luutna lagu soo gaabiyey. Luut waxaanu siinay buu Rabbi subxana wa tacala xukm, xukun baan siinay. Xukmanta saddex macno mid bay noqon kartaa: in macnuhu yahay garsoorid iyo dadka inuu kala xukumo u kala garsooro baanu siinay, macnahaasi waa mid. Macnaha labaad in la yidhahdo xukumka waxaa laga wada bimacnaa xikmad baan siinay. Macnaha saddexaadna nebinimo in laga wado, waana lagu itlaaqaa xukumka, nebinimada waa lagu itlaaqaa. Cilman aqoonna waan siinay bu Rabbi yihi subxana wa tacaala, oo aqoon xagga Ilaahay ka timid oo waxyi ana waa lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Luut calayhi salaam. Waxaanu ka badbaadinay degmadii reer Saduum, waa reerkii loo diray, degmadii baanu ka badbaadinay. Degmadaasi tay ahay waa tii xumaanyaalka samayn jirtay. Saasaa cinwaan u ah. Cinwaankeediiyo magaceedu waxa weeye tii xumaanyaalka samayn jirtay, xumaanteedana waan soo marnay, waana mari doonaa. Ayib, waxay ahaayeen buu Rabbi subxaana wa tacaala xumaan dadkeed bay ahayen, ha xumaansho dadkeed bay ahaayeenoo dad uun xumaan shaqa ay u tahay bay ahaayeen, saasaa laga wada. Xumaantii iyo iyagii baa laysku xidhayoo laga dhigay sidii shay isku dheggan oo kaleeto. Xumaan dadkeed bay ahaayeen, faasiqiin bay ahaayeen, Ilaahay diintiisa ka baxay. Markii ummaddaa iyada alla halaagayna, Nabiyullaahi Luut Ilaahay wuxuu leeyay waxaan dhex gelinay naxariistanada, maxaa yeelay isagu kuwa suusuuban ee fiifiican buu ka mid ah.
Wa Luutan wa aataynaa waan siinay Luutan Luut, aataynaahu waan siinay xukman, xukun baan siinay, garsoor uu dadka u kala xukumo, wa cilman aqoonna waanu siinay. Wanajaynaahu waanu badbaadinay min alqaryati degmadii baanu ka badbaadinay, allatii degmadaasoo kaanad ahayd tacmalu mid samaysa alkhabaa'isa xumaanyaalka, wixii xun. Yani waxa wey waa raadsigii ragga dabadooda ay wax ka raadsan jireen. Maxaa yeelay inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qawma saw'in, xumaan dadkeed bay ahaayeen, faasiqiina bay ahaayeen, kuwa Ilahay diintiisa ka baxay. Wa adkhalnaahu waanu gelinay Luut fii raxmatina, naxariistanada dhexdeedaan gelinay. Maxaa yeelay inahu isagu, maxaa loo geliyey? Inahu isagu min alsaalixiina, kuwa suusuuban buu ka mid ahay. U fiirso, kuwa la baabi'inayana maxaa loo halaagayaa? Qawma saw'in bay ahaayeen. Kuwa naxariista la gelinaya la badbaadinayana maxaa loo badbaadinayaa? Yani min alsaalixiin. Saas salaaxa iyo hagaagsanaantuna waa sababka najaadka iyo badbaadka, khubsiga iyo suuguna iyo macaasiduna waa sababka halaaga keena wey macnaha, saas weeyaan. Ayb, wanuuxan id naadaa min qablu fastajabna lahu fanajaynaahu wa ahlahu min alkarbi alcadiim. Taasina waa si gaaban oo qisadii nabiyullahi Luut calayhi salaam, waa qisadii nabiyullahi Nuux. Haddana wa Nuuxan, Nuux ka sheekee nebigu, wadkur Nuuxan wey, Nuux bal ka sheekeeyo sheeg, id waqti naadaa uu dhawaaqay min qablu horaan, waa kuwan oo dhan, kuwan lasoo sheego o dhan ka hor, Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo Luut iyo hortood buu dhawaaqay, wuu ka wada horreeyey. Fastajabnaa markaasaanu ajiibnay lahu isaga ayaan ajiibnay, fanajaynaahu waanu badbaadinay isaga iyo wa ahlahu dadkiisii, min alkarbi kurbadii baan ka badbaadinay, alcadiimi ee weynayd, shiddadii weynayd baan ka badbaadinay. Wa nasarnaahu waan u hiilinay, min alqawmi qowmkii baan uga hiilinay, aladiina qowmkaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha naga beeniyey. Maxaa yeelay inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qawma saw'in, xumaan dadkeed bay ahaayeen. Fa aqraqnaahum markaasaanu maanshaynay oon hafinay, ajmaciina ayagoo idil dhammaantood oo waxba laga reebin macnaha. Labada aayadoodna waa qisadii nabiyullahi Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux rusushan hadda lasoo sheegay hortood buu dhawaaqay bu rabbi subxana wa tacala. Muxuu ku dhawaaqay? Innii annii maqluubun fantasir, alla waa layga reeye gargaarso. Saas markuu kari waayey oo 950 sano uu dhexdooda dhawaaqayo oo wax quman aysan raacin, dad badani wax yar mooye wax kale aynan rumaynin, ayuu markaa rabbigii baryay subxana wa tacala. Baryadiisu marka wata dhawaaqiisu waka: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, axad gaala ilahu dhulka dushiisa kaga teg buui. Maxaa yeelay inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ila faajiran kafaara. Haddaad ka tagto mid ka mid a, yacni waxa weeyaan waxaan gaal ahayna dhali maayaan, addoommadaadana way luminayaan, khayrna kama soo jeedo. Saas daraaddeed dhawaaqaasuu nabiyullaahi Nuux rabbi u dhawaaqday, dhawaaqiisii waan ka yeelnay bu rabbi yihi subxana wa tacala. Fastajabnaa lah, markaan ka yeelno cadaabkii iyo halaaggii yimidna, isaga iyo intii rumaysay, ahalka hadda waxaa laga wadaa dadkii rumeeyey, isaga iyo intii rumaysay waan samata bixinayoo shiddadii weynayd ee halkaa ka dhacday waa laga samata bixiyey. Shiddadaasi waa duufaankii wey, duufaankii dhulkao dhan wada qabsadeen soo marnay ee lagu soo faahfaahiyey fii suurati Huud, aada looga soo hadlay. Taa iyadaaba macnaha wax weeyaan ka badbaadinay bu rabbi subxana wa tacaala. Ayib, waan u hiilinay isaga, waxaanu uga hiilinay qowmkii aayaadka beeniyey. Maxaa isagana loo maxaa looga hiiliyo kuwan loo halaagay? Sababta loo halaagay waxa weeyaan inahum kaanuu qawma saw'in, xumaan dadkeed bay ahaayeen, dad xumaan, macaasi, shirkiyaad, rusushoo lala dagaalamo, diinta Ilaahay oo subxaana wa tacaala macnaha waxa weeyaan lagu gacan saydho, waxaasaa shaqo u ahayd. Maxaa ka dhashay taa oo ka yimid? Fa aqraqnaahum ajmaciin, waanu maanshaynay oo biyo ayaanu ku halaagnay kulligood dhammaantood, iyagoon waxba laga reebin macnaha sidaas weyaan. Wa Nuuxan Nuux ka sheekee nebiyow, id waqti naadaa uu dhawaaqay min qablu horaan, fastajabnaa markaasaanu ajiibnay lahu isaga, fanajaynaahu markaasaan badbaadinay isaga iyo wa ahlahu dadkiisiiba, waa dadkii rumeeyey ee yaraawey, min alkarbi kurbadii baanu ka badbaadinay alcadiimi ee weynaa, shiddadii weynayd ee dhacday ee wax baabi'isayeen waxba reebin, halaaggii baan ka badbaadinay. Wa nasarnaahu waan u hiilinay isaga, min alqawmi qowmkii baan uga hiilinay, aladiina qowmkaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha naga beeniyey. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qawma saw'in, xumaansho dadkeed bay ahaayeen, xumaan dadkeed bay ahaayeen. Fa aqraqnaahum markaasaanu maanshaynay oo biyo ku halaagno, biyo ku hafinay, ajmaciina dhammaantood, waxba lagama reebin, iyagana halkaasaa la mariyay.
Maxaa loo halaagay? Liannahum kaanuu qawma sawin, waa xumaayeen. Kuwii horena maxaa loo halaagay? Liannahum kaanuu qawma sawin. Duruusta iyo sunanka la doonaya inaan ka fahanno qisaskan waxa weeye, intii la halaagay waxaa loo halaagay dunuubtay galeen. Dunuubtu waa sabab wax baabi'iyo, wax halaaga. Daacada Ilaahay iyo Rabbi oo lagu xidhnaado iyo tawxiidkiisuna waa sabab lagu badbaado wey. Taasaa macnaha layna barayaa. Sidaas daraaddeed baa waxaa layna leeyahay isjiro oo haddaad nolol wanaagsan adduunkan ka rabtaan, Ilahay daacadiisa ku toosa. Haddaad rabtaan in laydin halaagoo laydin baabi'iyana, ede Rabbi caasiya subxana wa tacala. Sunnadu waa saas, sunno aan ninnaba haba yaraatee u naxaynin oo ninnaba haba yaraatee aan yani waxa weeyaan ka leexanaynin oo aan aqoonin waxa la yidhaha gorgortan aqoonin. Sunno noocaas oo kale adduunka lagu maamulaya. Tii waagaa jirtay unbaa haddana lagu maamulaya. Qaacidadaa wey qaacida Ilahi subxana wa tacala adduun ku dhaqay. Marka saasaa layna barayaayo, waxaa layna leeyahay wixii jidkii hadda ka hor dad lagu halaagay iska jira, ti jidkii rususha iyo inta raacsan ay ku badbaadeenna ku dadaaloo qaata. Saasaa layna baraya. Wadaawuuda wasulaymaana id yaxkumaani fi lxarsi id nafashat fiihi hanamu lqawmi wa kunna lixukmihim shaahidiin. Waa qisadii nabiyullahi Daawuud calayhi salaam iyo wiilkiisii Sulaymaan calayhi salaam. Wa Daawuuda, Daawuud ka sheekee, wa Sulaymaana iyo Sulaymaan, id waqti yaxkumaani ay xukumayeen fi lxarsi, beerta ay xukumayeen. Id waqti bay xukumayeen nafashat, ama id waqti ka sheekee, id waqti bay xukumayeen nafashat ay miratay fiihi beerta dhexdeeda hanamulqawmi, dadka adhigiisii, adhigii ay dadku lahaayeen ayaa mirtay. Wa kunnaa waxaanu ahayn buu Rabbi yihi subxana wa tacaala shaahidiina kuwa goobjoog ah lixukmihim xukumkooda, xukunka Daawuud iyo Sulaymaan iyo dadkay xukumahayeen xukunkooda goobjoog baanu ahayn bu. Fafahamnaaha, mas'aladii waxaan fahansiinay Sulaymaana, Sulaymaan baan fahansiinay. Wa kullan, mid kasta oo Sulaymaan iyo Daawuuda, aataynaa waxaanu siinay xukman xugum iyo wa cilman aqoon baan siinay. Wasakharnaa waan sakhirnay oo waan sahlay maca Daawuuda, Daawuud la jirankiisa, aljibaala buurihii baan laylinay. Yusabbixna xaalo ay tasbiixsanayaan buuruhu. Waatayra shimbirihiina waanu laylinay oo iyagana waan sakhirnay. Yusabbixna xaalo iyaguna tasbiixsanayaan. Wa kunnaa waxaanu ahayn faaciliina kuwa falay taskhiirkaa annagaa fallay buu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Sulaymaan iyo Daawuud ka sheekay buu Rabbi subxana wa tacala. Way isdhaleen. Wa waritha Sulaymaanu Daawuud, nabiyullaahi Daawuud boqortooyadii iyo nebinimadiiba waxaa uga dambeeyey wiilkiisa Sulaymaan. Arrin dhacda ah oo marka dhexdooda martay baa la sheegahayaa. Xugum ay qaateen. Xugumkaasi wuxuu ahaa, yacni waxa weeyaan, xoolaa beer galay, xoolo ayaa beer galay. Beertii markay daaqeen ayaa arrintii waxaa loo keenay nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Sida ay mufsiriinta salafku ay soo gurinayaan waxay leeyihin Nebi Daawuud wuxuu xukumay xoolahan adhigan daaqay beerta waxaa iskale ninkii beerta lahaa. Ninkii beerta yacni adhiga lahaana maadaama adhigiisii uu beerta daaqay waxba ma laha, iska tago. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam oo meesha joogay baa wuxuu yidhi anugu sidaas si aan ahayn baan xukumi lahaa. Maxaad xukumi lahay? Anugu waxaan ku xukumi lahaa adhigan beerta daaqay ha loo dhiibo ninkii beerta lahaa ee beerta laga bixiyey. Adhiga ha intifaacsado, ha hayo, ninkii adhiga lahaana beertii ha beero. Beertii markii ha beero, ha waraabiyo, ha falo, beertu ha soo gaadho meeshii ay joogtay markuu adhigu daaqahay. Halkaa markay soo gaadho, ninkii adhiga lahaana adhigiisa ha loo celiyo, ninkii beerta lahaana beertiisii ha qaato. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay arrintaa xukumkaa isaga a markay qaadanayeen horta waan joogno, goobjoog baan ahayn, waan ka warhaynay wey macnaha. Arrintana labada xugum waxaan fahansiinay Sulaymaan buu Rabbi yihi subxana wa tacala. Macnaha maxaa laga wadaa? Xugumkii Sulaymaan baa ka saxsanaa xugumka Nebi Daawuud calayhi salaam. Sulaymaan baa fahmay oo qadiyadu siday sax ku tahay fahmay. Macnaheeda ma waxaa laga wadaa Nebi Daawuud khalad weyn buu galay? Mas'aladu ijtihaadiyay ahayd. Mas'aladu hadday ijtihaadiye tahay oo nas ayna ku fadhiyinna, ninka mujtahidka hadduu ijtihaado oo uu helo laba ajir buu leey, haddii uu gafana ajir buu leey. Saas daraaddeed buu Rabbi subxaana wa tacaala ammaanay.
Nabiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan labadaba wuu ammaanay. Markuu yidhi waxaan fahansiinay Sulaymaan oo xukunka Sulaymaan baa sax ahaa, macnaheedu maaha inuu Daawuud laftiisu ciyaarahay. Daawuud laftiisu ma ciyaaraynine, meelka dhac iyo ceeb iyo dhaleeca loo geystana ma jirtee, labadoodaba Rabbi subxana wa tacala waxaan siinay xugum iyo cilmi baanu siinay, laakiin mas'alada khaaska ah Sulaymaan baa fahmay bu Rabbi subxana wa tacala oon fahansiinay, saasaa la leeyahy macnaha. Ayib, dhacdo sidan oo kaleeta ah ayaa axaadiista nebiga kuso aroray sal lay slam, Saxiixulbukhaari iyo keyrkii ku yimid, oo iyadana sidoo kale nabiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan dhex martay. Laba naagood ayaa waxay wateen, mid walba ilmay wadatay, bannaankay u baxeen. Labadii ilmood iyagoo haysta baa mid ka mid ah ilmaheedii baa waxaa qaadatay yey, yey baa la tagtay. Markay yey qaadatay bay tii kale ilmihii ku qabsatay oo waxay tidhi wiilkaagii buu qaatay. Naamaya, wiilkaagii buu qaatay, kani wiilkaygii. Waa isku qabsadeen. Nebi Daawuud baa loo keenay. Nebi Daawuud markii loo keenay labadii naagood buu fiiriyey, midii da'weynayd buu u xukumay. Adiga haddaad nin weyn oo 60 jir ah iyo wiil yaroo 20 jir ah haysta ku yimaadaan, waxaad malaha odaygaa garle. Ha, marka tii weynayd unbuu u garaabay oo macnaha yidhi adaa wiil kale. Nebi Sulaymaan markay Daawuud ka tageen buu Sulaymaan u yeedhay. Sulaymaan bay u tageen, Sulaymaan bay u sheegeen oo yidhi wiilkan aan isku haysanaa. Nebi Sulaymaan alayhi salaam wuxuu yidhi mindi ii keena, waan idiin kala goynhayaa. Mindi keena, laba qaybood baan, aduna qayb baad qaadan, isaguna qayb buu qaadan. Tii weynayd waxay tidhi waan keenaynaa noo, mindidii bay raadisayba. Tii yaraydna waxay tidhi Ilaahay khayr ha ku siiye, intii aad kala goyn lahayd iyada sii bay tidhi. Hadda beer wax dhalayso adigu maada garan marka. Hayla naagtani waxay rabtaa ilmaha inta la kala gooyo sida ilmaheediibay yaydu u qaatay, tanna inay ku ilmo weydo oo ilmo la'aan soo wada baxaan, sooma? Tani laakiin waa ka naxaysaa ilmaheedii wey, in la bedelkii la gawrici lahaa ruux kale ha qaato. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam xukunkiisaabaa ka sax noqday. Tanna sidoo kaleeta weeyaanoo adhigaa beerta galay, xukunkii Nebi Sulaymaan baa saxay oo la fahansiiyey. Haddana Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam waa ijtihaaday, ijtihaadkiisana ajir buu ku leeyahay. Gaf ka dhacayna yani dembi ka imaan maayo. Saasaa nabigeena uu sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, ida ijtahada alxaakimu faahta'a falahu ajrun buu nabi uri sal lay slam, waida ijtahada fa asaaba falahu ajraan buu nabi uri salawatu rabbi wasalam. Masaaisha ijtihaadiga sidan oo kale ah, ruuxu hadduu gafo dadaal kadib ajir buu leeyahy, gafkiisana waa loo dhaafaya, hadduu asiibana laba ajir buu leeyahy. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salam marka saasaa Ilahay ku ammaanay subxaana wa tacaala. Taasi waxay ina baraysaa masaa-isha ijtihaadiga ahee culimmadii hore iyo kuwa hadda jooga, masaladu markay hadday ijtihaadi tahay, ijtihaadkiisu hadduu gafo in lagu aflagaadeeya maaha, in meel lagaga dhacno maaha, khaasatan a'immadii waaweynaaye yani diintan usoo khidmeeyey in lagu yaso oo lagu Liido calashaani mas'aluu ku gafay waa khalad. Maxaa yeele Rabbi subxaana wa tacaala markuu mas'alada sheegay, Nebi Sulaymaan inuu fahansiiyeyna uu sheegay, labadoodiiba iyagoo wada jiruu Rabbi ammaanay subxana wa tacala, oo uu ku ammaanay xugum iyo cilmi labaduba inay lahayeen. Haddana si gooniya si khaasa wuxuu u ammaani doonaa nabiyullaahi yani waxa wey Daawuudo, wasakharnaa maca Daawuuda aljibaala yusabbixna waltayra wa kunna faaciliin. Yaa iskale? Daawuud baa iskale. Marka Daawuud ma sahlanayn, rasuul Ilaahay oo haddana boqor abuu ahaa, xukunkiisuna inta badan waa saxsanaa, laakiin marmar baa ijtihaadku yani waxa weeyaan uu kula garamaraya sidii sawaabka ahayd wey macnaha. Wa Daawuuda, Daawuud ka sheekee, wa Sulaymaana iyo Sulaymaan, id waqti yaxkumuuna yaxkumaani ay xukumayeen fi lxarti, beerta markay xukumayeen. Id waqti nafashad, id waqti bay xukumayeen, nafashad ay miratay. Mirashada waxa la yidhahdaa waa habeenkii markay xooluhu beerta daaqaan. Id waqti nafashad ay miratay fiihi beerta dhexdeeda hanamu lqawmi, qawmka adhigiisii markay mirtay oo uu habeennimo daaqay. Wa kunnaa waxaanu ahayn lixukmihim xukumkooda shaahidiina kuwa goob joogoo maraka waanu joog, waanu ka warhaynay bu macnaha Rabbi ka wada subxana wa tacala, saasa laga wada. Ayib, fafahamnaha Sulaymaan. Hadda xukunkooda saasuu ahaa, laakiin xukunka shareecadeennu saas ma ahee. Haddii ay xooluhu habeenkii beerta daaqaan iyo hadday maalintii daaqaan waa kala gedisanta. Hadday maalintii daaqaan ninka beerta le baa eedda iska leh, maxaa yile maalintii xoolaha waa la foofiyaa, beeraha in la ilaashado wey, sooma? Aday kaa ba'day marka inaad ilaashatay. Habeenkii hadday xooluhu beerta galaanna dembiga yaa iska leh? Ninkii xoolaha lahaa.
Waa magdhabaya markaa. Shareecadana waa saas, laakiin shareecadoodii baa saa ahayd macnaha. Ayib, fafahamnaaha waxaanu fahansiinay Sulaymaana, Sulaymaanu baan fahansiinay mas'aladii ama xukuumaddii. Wa kullan mid kasta oo Sulaymaan iyo Daawuud ka mida aataynaa waxaanu siinay xukman, xukun baanu siinay, garsoorid dadka loo kala garnoqo, wa cilman iyo aqoon baanu siinay. Wasakharnaa, Daawuud baa si khaasa hadda loo ammaanaya, kadibna Sulaymaan baa lagu xijin doonaa. Wasakharnaa waan sakhirnay oo waanu laylinay maca Daawuuda, Daawuud la jirankiisa, aljibaala buurihi. Maxay qabanayaan? Yusabbixna xaalo ay tasbiixsanayaan. Waatayra shimbirihiina waanu sakhirnay, yusabbixna xaalo ay tasbiixsanayaan. Shimbiraha iyo buuraha ayaa la sakhiray oo Nebi Daawuud bay la tasbiixsan jireen. Nebi Daawuud wuxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisa kuwa ugu cod quruxsan buu ka mid ahaan jiray. Saas daraaddeed markuu zabuur akhrinayo cod qurayxiisa, yacni buuraha iyo shimbiraha iyo waxa maqlayoo dhan baa codka la qaadi jiray. Intay istaagaan oo dhaqaaqa dhan joojiyaan bay la khushuuci jireen. Marka waa la tasbiixsan jireen. Tasbiixda buuraha iyo shimbiruhu waa tasbiix xaqiiqiya wey. Saas wey maanaa tasbiix xaqiiqiya, maxaa yeelay waa khalqi Ilahi. Buuruhuna jamaadaadba ha ahaadeene, haddana inay tasbiixsanayaan Qur-aankaa sheegay. Saas weyaan. Sunnada nabigeenuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi waxay sheegtay buuraha inay hadli karaan oo dhagaxyaantu hadli karaan ayaa nabigeena xadiistiisa ku sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka wasakharnaa waan sakhirnay maca Daawuuda, Daawuud la jirankiisa, aljibaala buurihi, yusabbixna xaalo ay tasbiixsanayaan. Waatayra shimbirihiina waan sakhirnay iyaguna ayagoo tasbiixsanaya Daawuud la jirankiisa macnaha oo la qaadaya tasbiixda Rabbi subxana wa tacala iyo nasihidiisa. Wa kunnaa waxaanu ahayn faaciliina kuwa falay baanu ahayn. Falayaasha sameeyey sidaa waa annaga Rabbi subxana wa tacala. Allah wax walba maamulaya lene. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum. Nabiyullaahi nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka habeen habeenada ka mida maqlay Abu Muusa Alashcari, soo ma ahayn, oo sawdaynay, Qur-aanka ku sawdaynay, akrinay. Markaasaa nabigu wuxuu ku yuri sal lla alay wasalam: "Laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri ali Daawuuda," bnu sal lay slam. Cod qurayxi waxaa lagu siiyey cod qurayxii reer Daawuud oo kale, Nebi Daawuud cod qurayxiisii oo kalea lagu siiyey bu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas macana. Wa callamnaahu waxaanu barnay Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam sancata labuusin, qamiis bireedyada samayntooda iyo sancayntooda, lakum idinka la idin sanceeyo, lituxsinakum si ay idiin ilaaliso, min ba'sikum baaskiina ay idinka ilaaliso. Ee fahal antum idinku shaakiruuna kuwa shukrinaya ma tihin? Wlisulaymaana wasakharnaa waan laylinay, lisulaymaana Sulaymaan waxaan u sakhirnay alriixa dabayshi, caasifatan xaalo ay tahay mid dabashadeedu xoog badantoo adag tahay, tajri xaalo ay socoto, biamrihi amarkiisa ay ku socoto, ila alardi dhulkii xaggiisa, allatii dhulkaasoo baaraknaa aan barakayna fiiha dhexdeeda. Wa kunnaa waxaanu ahayn bikulli shayin shay walba caalimiina kuwa og baanu ahayn bu rabbi subxana wa tacala. Wa min ashayaaiini shayaadiinta xaggeeda wasakharnaa lisulaymaana bay ku xidhantay. Sulaymaan waxaa kaloon u sakhirnay min ashayaadiini shayaadiinta xaggeeda waxaan uga sakhirnay man kuwo yaquusuuna tiimbada ama mukhuurta lahu Sulaymaan dartii u mukhuurta badda. Wa yacmaluuna way sameeyaan camalan camal bay sameeyeen duuna daalika oon kaa ahayn, acmaal kale oo aan kuwaas ahaynna way sameeyaan. Wa kunnaa waxaanu ahayn lahum shayaadiinta xaafidiina kuwa xifdiya annaga wey, annagaa ilaalina bu rabbilahi subxana wa tacala. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum waxaa laga wadaa Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam waxaa la baray sida loo sameeyo qamiis bireedyada. Labuusku waa duruucda laysaga dhigo dagaalka. Waagii hore waxay ahaan jirtay duruucda gaashaanka laga dhigtaay bir uun isku baxsan oo aan laalaab lahayn. Nebi Sulaymaan, Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam baa Ilaahay wuxuu u fududeeyey birta. Wa alannaa lahu alxadiid, birta ayaa loo jilciyey. Isaga ayaa wuxuu ahaa ciddii ugu horreysay ee bilowday gaashaan iyo yacni diric bireed jidhka inta la geliyo markaad dagaalamayso ama aada soconayso sidii maro oo kaleeto kuu laalaabmaya, markaad iska furtana intaad isku laalaabto aad meel dhigan karto. Ciddii samaysay ee ugu horreysay Nebi Daawuud buu ahaa calayhi salaam. Maxaa yeele Ilaahay baa birta u jilciyey, inuu dabgeliyo oo gargaraacba uma baahnayn. Sidii il socoto oo kale, il biyo shubmaysa oo kaleeto, saa'il shubmaya ayaaba birta looga dhigay Nabiyullahi Sulayman nabiyullahi Daawuud calayhi salaam. Waan u tegi doonaa. An icmal saabiqaat waqadir fi sardi bu Rabbi kuri subxana wa tacala. Yacni duruuc Yani duruuc bireedyo balballaadhan ka samee baa layidhi. Jaangoynta sardiga iyo qaabka aad u jaangoynaysana qadar oo qiyaas baa layidhi. Macnaha waxa weeyaan, yani bahlahankadaata la xidho oo laga xidho hubka laga xidho, waagaa hubka lagu dagaalami jiray waxayaan seefo iyo waran iyo leed iyo waxaasaa lagu dagaalami jiray. Birtaasaa marka la gashanaya, haddii maanta o dhan seef lagula dhacayo waxba kuma yeelayso. Haddii leeb lagugu soo garo kugu dhaco, birtii buu ka boodaya, maba waxba kuma yeelaya. Saasaa loo gashan jiray. Wuxuu u sameeyey marka, yacni waa biro laalaaban oo isa sursuran wey, midba mid bay surantay, dhexday iska hahayaan, saasay isu sursuran yihiin. Meelaha jidhku uu ka laalaabmana wuxuu u sameeyey qaab ay uga laabmi karaan. Rabbi baa subxaana wa tacaala farsamada iyo sancada noocaasa baray nabiyullaahi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Wa callamnaahu sancata labuusin lakum, idinkaa laydin baray. Maxaa loo baray nabiyullahi Sulaymaan, nabiyullahi Daawuud calayhi salaam? Waxaa loo baray oo arrintaa uu sameeyey lituxsinakum min ba'sikum, dhibka dagaalka idinkaga imaanaya inay idinka ilaaliso daraaddeed, oo nabarkii ku gaadhi lahaa inay kaa celiso, taasaa laydinku sameeyey. Fa hal antum shaakiruuna, kuwo shukrinaya ma tihin? Ma ka mahad celinaysaan? Soo inaad ka mahad celisaan ma ood Ilaahay uga shukridaan subxaana wa tacaala sancadaa qiimaha badan Rabbi idin baray subxana wa tacala. Gaashaamadana hadda waa tadawureen oo macnaha waxa weye hadda waxaa yani waxa weye loo bedelay kolba ilaan tadawurka iyo horumarka bini aadamka ay ku xidhantay. Xabadii laysku soo tuurahayey yacni wax celiya oo macnaha waxa weeye loo dhigo, oo inta badan waxay ka hidhaan ciidamadu qaar hora, qaarka horay ka gashadaan. Xabadii marka mar hadday ku dhacdo waa ka finiinaysa, ma kuu dusaysa adiga. Yacni waxay ka soo jeedaa duruucdii uu sameeyey nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam oo bini aadamku horumar uu ku sameeyey wey macnaha saas weyaan. Ayib, Rabbi subxaana wa tacaala intaa markuu nabiyullaahi Daawuud u sheegay, Sulaymaanna isagana waxaa loo sakhiray oo Rabbi u leyliyey subxaana wa tacaala dabaysha. Dabaysha ayuu ku shaqaysan jiray. Hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, waa ka Ilahay weydiisay. Ilaahu waxaad iigu deeqdaa boqortooyo aan u suubanin cidaan cid aniga iga dambaysa. Rabbi subxaana wa tacaala laba arrimood oo aad u cajab badan buu u sakhiray oo gadaashii wax isticmaalay ayna jirin ama isticmaali karay. Dabaylaha waa loo sakhiray oo dabaylaha amarkiisay ku tegi jireen, kusoo noqon jireen. Guduwuha shahrun wa rawaaxuha shahrun buu Rabbi subxana wa tacala. Yacni kalahaada sii socodka markay subaxda hore waxay goynaysaa bil in la socon karo bay subaxda hore goynaysaa. Soo caraabaha dambena waxay goynaysaa bil inta la socon karay. 2 bilood socodkood bay maalin goynaysaa. Yay u adeegaysaa? Nabiyullaahi Sulaymaan baa ku adeeganaya oo diraya dabaysha. Isagay qaadaysaa, ciidamadiisay qaadaysaa, danihii loo baahday qaadaysaa. Waa macnaha gaadiidkaa diyaarkaa wey macnaha. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay marka amarka nabiyullaahi Sulaymaan bay ku socotaa, waxayna aadaysaa dhulkii aanu barakaynay. Waa dhulkee? Waa ardu Shaam, waa dhulkii nabiyullahi Sulaymaan joogay wey. Rukhaa'an xaytu asaaba waa iyadana waa jirtaayoo meel alla meeshuu doonaba way u qaadaysa. Laakiin meeshan waxaa si gooniya loogu magacaabay de waa meeshuu deganaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Markay qaadaba soo meeshaa kusoo celin mayso. Meel alla meeshuu dan ka yeeshaba meesha uu ku soo noqoni waa dhulkaa barakaysan. Inta badan marka meesha ay soo aadaysaay waa meesha mamlakada looga taliyo, waa dhulkaa barakaysan ee ardu Shaam ah. Saasaa iyada loo cabiray. Wa ilaa meel alla meeshuu doono inay u qaadayso adeega ka keenayso, aayad kale Rabbi ku sheegay subxana wa tacala. Waan la soconnaa buu Rabbi leeyahay oo waanu ogeyn arrinkaasi, waan la soconay, maanaa moogeyn wey macna. Ta koowaad waa taa, waa dabaysha. Ta labaadee loo sakhirayna waa shayaadiinta. Jinka iyo shayaadiintuu ku adeegan jiray nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam, way u shaqayn jireen. Qaar ka mid a badda intay galaan oo mukhuurtaan oo salkeeda tagaan baa waxay soo qaadi jireen luulka iyo jawaahirta iyo waxa meesha yaalla badda salkeeda yaallay kasoo guri jireen. Shaqooyin kalena waa u qaban jireen bu Rabbi subxana wa tacala. Oo shaqooyinkay u qaban jireen maxay? Liyacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaanin kaljawaab bu Rabbi subxana wa tacala. Waxyaalay u qaban jireen waxaa ka mid a maxaariib bay u dhisi jireen. Dhismaha macnaa meeshuu ku cibaadaysto, yani magaalooyin dhan bay taagi jireen. Yani qaar waxaa ku jira injineerin ah oo dhismaha aad u yaqaana, Rabbi Qur-aanka suu ku sheegay, bannaa aad u dhismaha u yaqaana. Qaar ka mida waxay u samayn jireen tamaathiisha, taallooyinkay dhisi jireen. Qaar ka mida waxay samayn jireen wajifaanin kal jawaabi, xeedhooyin waaweyn, xeedhooyinka wax lagu cuno, saxamada oo kale ah, oo aad moodo sidii masalan berked ama dar oo kaleeto inta ay leegyihiin ay qaar samaynaya. Marka intaasoo sanco oo kala gedisan bay u samaynayaan nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam yaa u ilaalinaya? Shaydaan wax la ilaalin kara meehe, waa waxaa qarsoon eh oo aynaan arkayninba, yaa u ilaalinaya? Rabbi wuxuu lehy subxana wa tacala: wa kunna lahum xaafidiin, annagaa xifdinayna bu Rabbi subxana wa tacala, inay ama Sulaymaan dhib u geystaan ama ay mamlakadiisiba ka hoos baxaan oo iska tagaan, annagaa ka ilaalinay bu Rabbi subxana, annagaa xifdinaynay. Hadday in yar ay talada Nebi Sulaymaan ka baxaan, Rabbi baa ciqaabaya, ciqaab Ilahay baa lagu ridayay subxana wa tacala. Saas daraaddeed ciidankaa heegankaa ee diyaarka u ah ee dhaga nugul bay ahayd, dabayshuna gaadiid bay ahayd, iyaguna ciidamada shaqeeyay ahayd Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam uu ku adeegto ayay ahaan jireen. Macnaha saas weyaan. Ayib, wacallamnaahu waxaanu barnay Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam sancata labuusin, diric bireedyada sancayntooda ayaanu barnay, khamiis bireedyada yacni dagaalka laga labisto samayntooda ayaanu barnay iyo sancayntooda. Lituxsinakum lakum, idinka dartiin baan u barnay, lituxsinakum, si ay idinka ilaaliso, min ba'sikum, baaskiina si ay idinka ilaaliso. Baaska waa dhibka dagaalka ka imaanaya wey ee ku soo gaadhaya, sida nabarada iyo wixii la mid. Fahal antum idinku shaakiruuna, kuwa shukrinaya ma tihin? Wlisulaymaana wasakharnaa, waan sakhirnay, lisulaymaana, Sulaymaan waxaan u sakhirnay, alriixa, dabayshi, caasifatan, xaal ay tahay mid dhabashadeedu xoog badanta. Caasifada bimacnaa shadiidat lhubuwa, dhabashadeeda iyo socodkeeda adag oo xoog badan. Oo meel kale soo kale yidhi maaha rukhaa'an xaysu asaab, rukhaa way jilicsan tahay baa meel kale la yidhi, tanna waa adag tahay baa la yidhi. See lagu jamcinaya? Macnaheedu waxa weeyaan wakhtiyada qaarkoodna waa jilicsan tahay oo waa sidii laydh yar oo kaleeto, wakhtiyada qaarkoodna way xoog badanta, waa adagtahay. Kolba shaqaday qaban tahay qabanaysay ku xidhantay. Ilaan mar baa xoog loo baahan yahay intay isticmaasho inay qabato wixii xoog badan, marna jilaac iyo macnaha waxa weeye laydh yaroo fudud bay noqonaysaa. Marka intaba xaaladaha dabayshay ku xidhnayd in la yidhahdo waa suurtagal, ama waxaa la odhanayaa markay bilaabmaysana xoog bay ku bilaabmaysa, marka dambena kolba calaa xasabi alxaal waa fududaanaysa. Macnaha caasifatan xaalo ay tahay mid dhabashadeedu adag tahay oo aad u adag, tajri oo socota, biamrii, Nebi Sulaymaan amarkiisa ku socota, ila alardi, dhulkii xaggiisa ayay u socotaa, allatii dhulkaasoo baaraknaa aan barakayna, fiiha dhexda, waa ardu Shaam, waa meesha mamlakada looga talinayay. Wa kunna waxaan ahayn bikulli shayin, shay walba, caalimiina, kuwa og baan ahayn, waxba nagama qarsoonayn. Wa min ashayaaiini wasakharnaa, waan sakhirnay, lisulaymaana, Sulaymaan waxaan u sakhirnay, min ashayaaiini, shayaadiinta xaggooda waxaan uga sakhirnay, man kuwo yaquusuuna mukhuurta, lahu isaga u mukhuurta, isaga daraaddii u mukhuurta oo badda u gala tiimbada, oo wayacmaluuna sameeya camalan camal sameeye duuna, wayacmaluuna way sameeyaan, camalan camal bay sameeyeen oo duuna daalika aan kaas ahayn, kee ah mukhuurashada aan ahayn, acmaal kaloo mukhuurashada aan ahayn oo ka gedisanna way qabtaan oo kuwaan soo sheegnay. Wa kunnaa waxaanu ahayn xaafidiina kuwa xifdiya, lahum ayaga ayaanu xifdinaynay. Waa ka Rabbi subxaana wa tacaala aayadda kale ku yidhi: waman yaziq minhum can amrina nudiqhu min cadaabi saciir. Saas cadaab adag baa la marinaya amarka ruuxii ka baxa. Wa Ayuba id naadaa rabbahu anii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Waa nabiyullaahi Sulaymaan iyo Daawuud. Intaasina qisadii nabiyullaahi Ayuub ayaa Rabbi subxana wa tacala meeshan ayadana wax inooga sheegay. Wa Ayuuba, Ayuub ka sheekee, id waqti naadaa uu dhawaaqay, rabbahu rabbigii uu dhawaaqay, annii biannii aniga masanii waxa i taabtay, adduru dhib baa i taabtay, wa anta adiguna arxamu araaximiina, inta naxariisata ka ugu naxariis badan baata. Fastajabnaa, markaasaanu ajiibnay, waan ajiibnay, lahu isaga, oo fakashafnaa waan faydnay, maa shaygii bihi isaga ku sugnaa oo min durin dhib ah waa ka faydnay. Wa aataynaahu waxaanu siinay, ahlahu ehelkiisa, wa milahum kuwa la mid ah ayaanu siinay, macahum la jirankooda, raxmatan naxariisasho daraaddeed baan saa u yeelay oo min cindinaa agtanada ka ahaatay, iyo wa dikraa waanin daraaddeed baan saa u yeelay, lilcaabidiina kuwa alla caabudaya aan waaninayn. Nebi Ayuub calayhi salaam wuxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoon uu siiyey waxa la yidhahdo sabir iyo adkaysi. Masal iyo tusaale waxaa loogu soo qaataa sabirka xaggiisa, tusaale loogu soo qaataa Nebi Ayuub. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam Ilahay baa subxaana wa tacaala ibtileeyey oo imtixaanay. Imtixaankuna sidiisaba sida iimaanku u kala xoog badan yahay buu imtixaanku u kala xoog badan yahay. Sida nabigeena ka sugan sal alay wasalam, dadka waa la imtixaanaa calaa qadri iimaanihim, iimaankoodu kolba intuu dhan yahay. Hadduu iimaankaagu adag yahay imtixaanka waa lagugu adkayn, haddii iimaankaagu dabacsan yahayna imtixaan fudud baa lagu marinaya. Nebi Sulaymaan nebi Ayuub marka imtixaan adag baa alla mariyey subxana wa tacala. Imtixaanka la mariyey wuxuu ahaa jidhkiisa horta cudur baa ku dhacay.
Suurati Saafaat baan ugu tegi doonaa. Jidhkiisa saadbeed miya cudur baa ku dhacay. Cudurka jidhkiisa ku dhacay waxaa u dheer, carruurtii baa laga qaaday, xoolihiina waa laga qaatay, isagoo keligiiya soo hadhay. Wax la soo hadhay oo Qur-aanku sheegay xaaskiisaa jirtay, oo iyadana sidaan u tegi doonno marmarka qaarkood intuu macnaha waxa weeye ku xanaaqay xataa uu yani waxa weeye dhaar maray. Waxaan u tegi doonaa marka Rabbi subxaana wa tacaala oo Nabiyullaahi Ayuub yacni caafimaadkiisii iyo daawadiisii u tilmaamaya. Nabiyullaahi Ayuub markii cudurkaasi iyo mushkiladaasi qabsatay muddana ay haysay, Rabbi buu baryay subxana wa tacaala. Allu u dhawaaqday: Rabbiyow, dhib baa i taabtay, adiguna inta naxariisataad ugu naxariis badanta, Ilaahu dhibkan iga qaad bu macnaha ka wada. Rabbi wuxuu leeyahay: waan ajiibnay, dhibkii qayeyna waan ka faydnay, carruurtiisiina waan siinay, iyaga kuwa la midana waan siinay oo tiradii oo kale ah. Waxay mufasiriinta in badani leeyihiin carruurtiisii horta laga qaaday ee ka dhintay waa loo soo nooleeyey, intay ahaayeen in la egna Alla waa ugu daray subxana wa tacala, wa milahum macahum. Maxaa saa loo yeelay? Naxariisasho aan u naxariisanayna daraaddeed iyo waanin addoommadanada na caabuda aan waaninayno, annagana waa nala waaninaya. Oo maxaa laynagu waaninayaa? Waxaa laynagu waaninayaa dhibku heer kastaba ha kula gaadhee, Rabbigaa subxaana wa tacaala naxariistiisa ha ka qusan, meel kalena ha la aadin, baahidaada iyo baryadaada Ilaahay la aad subxana wa tacaala. Haddii ay kugu daba dheeraato musiibada iyo cudurka iyo dhibku kugu daba dheeraadana, haba yaraatee sabirka ha ka tegin iyo adkaysiga. Waa darsi Ilaahayna siinayo, wadikraa waanin lilcaabidiina, kuwana caabuda ayaanu waaninaynaa bu Rabbi subxana wa tacala. Oo waxaa la leeyahay haddii dhibaata idin qabsato, Ayuub jidkiisii mara, oo hadduu idinku dheeraadana sabirka ha ka tegina, Allana subxaana wa tacaala isu dhiibo, baahida ku haysata iyo dhibkaaga Alla la aada, Alla waa idinka aqbalaya subxaana wa tacala. Darsigaasaa layna baraya macnaha. Wa Ayuuba, Ayuub ka sheekee, id waqti naadaa uu dhawaaqay rabbahu, rabbigii markuu u dhawaaqay, annii biannii buu ku dhawaaqay, masanii waxa ay taabtay adduru, dhibkiiba ay taabtay, wa anta adiguna arxamu araaximiina, inta naxariisatad ugu naxariis badanta. Fastajabnaa, waan ajiibnay, lahu isaga, fakashafnaa, waxaanu faydnay, maa bihi wixii ku sugnaa oo min durin dhib ah, dhibkii hayay oo dhan baan ka qaadnay. Urkud birijlika hada muqtasalun baaridun wa sharaab. Waxaan u tegi doonaa. Yacni waxaa la yidhi meeshan lugta ku dhufo, biyaa ka soo booday. Waxaa la yidhi qaarna cab, qaarna ku qabayso. Kuwa ku qabaystayna jidhka dushiisa wixii dhibee saarnaa bay ka qaadeen, kuwa cabayna gudaha iyo caloosha wixii ku jira o dhan bay ka qaadeen. Caafimaadkaasaa Ilahay siiye subxana wa tacala. Ayib, wa aataynaahu, waxaanu siinay, ahlahu, reerkiisii baanu siinay, waa carruurtiisii, wa milahum in la eg oo macahum la jirankooda, in iyagii oo kale ah oo tiradii oo kale ah oo siyaado ana Rabbi waa siiyey subxana wa tacala, raxmatan, naxariisasho daraaddeed oo min cindinaa agtanada ka ahaatay, iyo wa dikraa, waanin daraaddeed, lilcaabidiina, kuwa Alla caabudaan la waaninayo. Macnaha kuwa inaga oo kaleete Alla caabudana waa la waaninoo waxaa la leeyahay dhibaatooyinka ha ka argagixina, sabir daran ayaan idinku xambaarin. Ilahayna subxaana wa tacala weydiista dhibka ku haya inuu kaa faydo, meel kalena hala aadin, khalqi hawla cararin macnaha. Wa Ismaaciila, Ismaaciil ka sheekee, wa Idriisa, Idriis ka sheekee, wadalkifli iyo Dalkifli, kullun dhammaan min asaabiriina, kuwa sabray ka mid ahay. Waadkhalnaahum, waanu gelinay, fii raxmatina, naxariistanada dhexdeedaan gelinay, inahum iyagu min asaalixiina, kuwa si suuban bay ka mid ahaayeen. Ismaaciil waan soo marnay qisadiisa, Idriisna waan soo marnay, Maryam baa labadaba kusoo marnay. Laakiin Dalkifli nebiga la yidhaahday isaga waxa weeye Qur'aanku magiciisa ka badan ma sheegin. Ambiyada markii la tirinaya unbaa magaciisa la sheegay, laakiin Dalkifli yaa loo diray, goormaa la diray, yani waxa weye muxuu la kulmay, yani haba yaraatee Qur-aanku faahfaahin dheerada kama bixin. Saas way macnaha. Dhammaantood saddexdaa nebiba saabiriintay ka mid ah, shadaa'idda iyo dhibaatooyinkay ku sabreen, takaaliifta shariicadii Ilaahay uu diray way ku sabreen, wixii shadaa'id iyo dhibaatooyin qabsaday Ilaahay uu qadarayna way ku sabreen. Waxaanu gelinay bu Rabbi subxana wa tacala naxariistanada dhexdeeda, maxaa yeelay kuwa suusuuban bay iyaguna ka mid ahayn. Wa Ismaaciila, Ismaaciil ka sheekee, wa Idriisa, Idriisna ka sheekee, wadalkifli iyo Dalkifli, kullun dhammaan min asaabiriina, kuwa sabra ayay ka mid ahayn. Sabirku waa shay qiimo weyn, diintao dhan baa sabir ku salaysan. Maxaa yeelay shayga aad samaynayso sabir buu kaaga baahan yahay, shayga aad ka tegaysa naftu jeceshahayna sabir buu kaaga baahan yahay, maqaadiirta Ilaahay iyo waxa kugu dhacayana sabir maad kaga bixi kartaa. Sabirka qaybihiisa kala gedisan bay diinta o dhan ba ku salaysantah.
Marka ruuxii Ilahay sabir siiyaay qiimo weyn baa la siiyey. Waa ka nabiga noo sal alay wasalam, yani wax sabir ka weyn oo Ilaahay uu ruux siiyo ma jiro. Sabir baa ugu weyn wax lagu siiyo macnaha. Ayib, wa adkhalnaahum waanu gelinay kuwa iyagaa fii raxmatina, naxariistanada dhexdeedaan gelinay. Maxaa yeelay inahum iyagu min asaalixiina, kuwa suusuubane wanaagsan bay ka mid ahaayeen. Wadannuuni, dhannuunna ka sheekee. Wadkur sheegoo ka sheekee Nebi Maxamedow dhannuuni, dhannuun ka sheekee, malayga kii uu saaxiibka. Id waqtiga dahaba uu tegey muqaadiban xaalo uu yahay mid cadhaysan, ama muqaadiban xaalo uu yahay mid qowmkiisa ka cadhaysiinay. Fadanna markaa wuxuu maleeyey an lan naqdira inaanaan cidhiidhiyeynin calayhi dushiisa. Fanaadaa markaasuu dhawaaqay fi dulumaati, mugdiyaashii dhexdooduu ka dhawaaqay. An laa ilaaha buu ku dhawaaqay, mid xaq lagu caabuda ma jiro ilaa anta adiga mooye. Subxaanaka allow nasahidaada waan ku nasahayaa. Innii anugu kuntu waxaan ahaa min aldaalimiina, kuwa daalimiintae dulmiyey baan ka mid ah. Fastajabnaa markaasaanu ajiibnay lahu isaga, wanajaynaahu waanu badbaadinay min alghammi, walwalkii iyo walbahaarkii baan ka badbaadinay. Wakadalika sidaa aan dhannuun u badbaadinay oo kale yaanu nunji u badbaadinaa almu'miniina, muminiinta saasoo kale aan u badbaadinaa. Dhannuun waa nabiyullaahi Yunus, Yunus ibnu Matta nabigii la dhihi jiray weye dhannuun. Dhannuun waxaa loogu bixiyey nuunka waxaa la yidhahdaa waa malayga weyn, malayga weyn ama yaxaaskoo kaleeto yaa la yidhahda, yaa nuunka la yidhahda. Waxaa loogu idaafeeyo dhannuun loo yidhi malaygii liqay ee calooshiisa uu muddo ku jiray baa loo idaafeeyo. Waxaa la yidhi kii malayga u saaxiibka ah, saas macana. Kaana bal ka sheekay qisadiisu maxay ahayd? Qisadiisu waxay ahayd sida Rabbi subxaana wa tacala qur-aanka ku sheegay, qowmkiisii baa loo diray, qowmkiisii buu ka tegey. Muddo markuu diinta ugu yeedhahay oo kari waayey buu iskaga dhaqaaqay. Tegitaanka uu tegey mid Ilaahay u idmay oo u fasaxay ma ahayn. Ila nebiga markii qowm loo diro, magaalo loo diro, dhibaato loo geysto, waxba laga qaadan waayo, waa inuu sugo Ilaahay idankiisa inuu ka haajiro. Isagoon idan la siinin buu haajiray. Markuu haajiray badduu maray, qolo doon wadato oo badda socota ayuu ku darmaday oo doontii la fuulay. Doontii markay dhexda marayso bay doontii socon wey, khatar bay gashay. Waxaa la yidhi war addoon sayidkiisii kasoo dhuuntay baa inala socdee, aynu qori tuuranno, ninkii qorigii soo baxana badda ha lagu tuuro si dadka kale u badbaadaan. Waa la qori tuurtay. Nebi Yuunus wuxuu ka mid ahaa qori tuurkaa dadkii galay. Fasaahama fa kaana min almudxadiin. Qori tuur buu galay, qori tuurkii dadkii lagaga reeyey buu ka mid ahaa. Isaga ayuu kusoo baxay. Dhowr goor bay ku celiyeen bay leeyihiin, intiiba isaga kusoo baxay. Baddii baa saa loogu tuuray ama isagaa isku tuuray, kolba kaa tidhahdaba. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu u xil saaray mallay ku jira badda. Yuunus mar alla markuu badda soo galaba intuu afka u kala qaado inuu caloosha geliyo. Raashiin inuu ka dhiganayo ma aha, meeshaa ku ilaali baa laleeyahay. Halkaasaa la geliyey. Halkaasuu nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam marka uu galay, Rabbi wuxuu leeyahay marka bal ka sheekee Nebi Yuunus markuu ka tegey qowmkiisii isagoo ka cadhaysiinay ama isagoo u cadhaysan buu ka tegey markay wax ka qaadan waayeen. Wuxuu moodahayay markuu sii socda in aanaan cidhiidhi gelinaynin. Naqdira bimacnaa nudayiq waay, waa cidhiidh gelinta. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu ay dayiqa way, saas weeyaan macnahaasaa fiican in la maro macnaha. Ayib, yacni wuxuu moodayay inaan cidhiidhi la gelinaynin. Cidhiidhigii markuu galay oo malayga calooshiisii uu galay, halkaasuu marka ka dhawaaqay. Ilahay buu u dhawaaqday subxana wa tacala. Fanaadaa fi ulumaat, mugdiyaal saddex ah, mugdigii adduunyada iyo mugdigii badda iyo malayga calooshiisii mugdigiisii, intaasoo mugdi buu ka hooseeya. Halkaasuu Ilahay uga dhawaaqay subxana wa tacala. Tawxiidkuu qiray oo Ilaahay cid xaq lagu caabuday inuusan jirin isaga mooye, ceeb iyo dhimanaan oo dhanna waa ka nasahay. Kadibna dembigiisii buu qirtay oo Alla waa khaldamay buui. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay waan ajiibnay, meeshii baanu ka badbaadinay iyo walbahaarkii iyo walwalkii hayay baanu ka badbaadinay. Sidaa aanu isaga u badbaadinay oo kalaan mu'miniinta u badbaadinaa bu Rabbi subxana wa tacala. Allaha badda salkeeda dhawaaqa ka baxaya maqlay, adoo dhulka korkiisa jooga miyuusan ku maqlayn? Ya nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam cid uma baahanin, adigana saasoo kalea lagaa doonaya, cidna ha u baahanina Ilah u yeedho subxana wa tacala. Walaalayaal, bal u fiirsada rususha ridwaanullahi calayhim iyo ambiyada marka ama qowmkooda ay dhib kala kulmaan Ama ma ahe sida Nebi Ayuub iyo Nebi Yuunus iyo xaalad khaasa ay qabsato, Ilaahay bay u cararayaan. Markaba waxaa imaanaysa Ilaahay ajiibidiisii iyo aqbalidiisii oo deg deg ah. Saas way macnaha. Ducada aadaabteedii la imow, Rabbina u carar subxana wa tacala. Meel kaloo loo carar ma jirto, meel kaloo wax loo doontana ma jirto, cid kaloo wax kuu qaban kartana ma jirto. Taasaa macnaha wax wey layna baraya. Qisada ayadoo intan ka faahfaahsan, baddii uu fuulay iyo qori tuurashadii iyo markii uu badda galay kadib malaygu soo tufay, meeshii lagu soo tufay iyo dadkii u yimid iyo xaalkiisu siduu ahaa iyo geedkii Ilaahay usoo saaray iyo macnaha waxa wey meeshaasi lagu ila jidhkii oo jilicsan baa banaanka usoo baxay. Waxay inoogu imaan doontaa insha Allahu tacala gadaal dambe ayay ku imaan doontaa biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Wadannuuni, malayga kii saaxiibkii, malayga saaxiibkii ka sheeke, id waktiga dahaba uu tegay muqaadiban xaalow yahay mid ka cadhaysiinaya qowmkiisa. Fadanna markaa wuxuu maleeyey an lan naqdira, ama muqaadiban xaaluu yahay mid cadhaysan. Fadanna wuxuu maleeyey an lan naqdira inaanaan cidhiidhiyaynin calayhi dushiisa oo cidhiidhi aanaan gelinaynin. Fanaadaa markaasuu dhawaaqay fi dulumaati, mugdiyada dhexdeed buu ka dhawaaqay, an laa ilaaha buu ku dhawaaqay, mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga mooye, subxaanak, allow dhasahidaada aan ceeb oo dhan kaa nasahayo, innii anugu kuntu waxaan ahaa min aldaalimiina, kuwa dhaalimiinta baan ka mid ahay oo waan gardarna alla waan khaldanaa. Fastajabnaa waan ajiibnay lahu isaga, wanajaynaahu waanu badbaadina, waan samata bixinay min alghami walbahaarkii iyo walwalkii halkaa ku qabsaday. Wakadalika sidaasoo kale, ma isagay khaas ku tahay? Maya. Wakadalika sidaasoo kale ayaanu nunjii u badbaadinaa almu'miniina, mu'miniinta sidaasoo kale aan u badbaadinaa. Wa Zakariya, Zakariya ka sheeke, id waqti naadaa uu Zakariya dhawaaqay rabbahu, rabbigiibuu u dhawaaqay. Wuxuu yidhi: rabbi, Rabbigayow, laa tadarnii, ha iga tegin, fardan anoo keligay ah, wa anta walxaal anta wa anta adiguna khayrulwaarisiina, inta wax dhaxasha ka ugu khayr badan baata. Fastajabnaa markaasaanu ajiibnay lahu isagana, wa wahabnaa waanu hibaynay lahu isaga Yaxyaa, Yaxye ayaanu u hibaynay, wa aslaxnaa waan hagaajinay lahu isaga aswaajahu, zawjahu, xaaskiisii baan u hagaajinay. Inahum iyagu dhammaantood nabiyada lasoo sheegay, Nebi Nuux kasoo bilow, nebi maxaan dhihi Muuse, Haruun, nebiyadaa lasoo sheegay, inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa degdega fil khayraati, khayraadka dhexdooday ku degdegi jireen, wayadcuunanaa kuwana caabuda ama na baryay ahaayeen, ragaban rajo daraadii, ragaban rajo ay rajaynayaan naxariistayda, wa rahaban iyo cabsi daraaddeed ay cadaabkayga ka cabsanayaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa annaga khaashiciina kuwa noo khushuucay ahaayeen buu Rabbi subxana wa tacala. Zakariya qisadiisa waa tii aynu mar dhow soo marnay, sooma? Suuratu Maryam ayaa lagu soo faahfaahiyey. Isaguna Rabbi buu u dhawaaqday subxaana wa tacala, wuxuu uhi: Rabbiyow, keli ha igaga tegi anoo keligay. Muxuu ka wadaa? Ilma la'aan allow hay dhigin wey. Wa anta khayru lwaarisiina, mid i dhaxla oo diintan iyo xilkan iyo mas-uuliyaddan qaada oo wiila Ilaahu isi, waa kii Ilahay ku baryay subxana wa tacala. Waan ajiibnay buu Rabbi subxana wa tacala. Waxaanu deeq ku siinay oo loogu deeqay Nabiyullaahi Yaxya, xaaskiisiina waan u hagaajinay. Maxaa laga wadaa xaaskii baan u hagaajinay? Mufasiriinta qaar bay leeyihiin, waxay odhanayaan way af xumaydo, af xumadii baa laga hagaajiyey. Sax maaha hadalkaas, tafsiirkaa tafsiir sax maaha. Islaaxa waxaa laga wadaa iyadoo yar oo da'dii la dhali jiray joogtay yayna dhali jirin, hadda oy duqowday inay dhasho soo hagaajin uma baahan. Ha, saas qaabkay u dhali lahayd ayaa Ilaahay hagaajiyey subxana wa tacala. Wa aslaxnaa lahu zawjahu, yacni dhalmadii baa loo islaaxiyey oo waxaa loo diyaariyey inay wiil dhasho. Saas way macnaha. Rusushaa la soo sheegay ee laga soo sheekeeyey kulligood khayraadkay ku degdegi jireen, khayraadkay u tartami jireen, wanaagga daacaadka Ilahi loogu dhawaanayo subxana wa tacala. Wayna na baryi jireenoo wayna caabudi jireen. Ragaban wa rahaban waa labada arrimood ee yacni xumaantana kaa celinaya, wanaaggana kugu xambaaraya. Wanaagga maxaad u samaynaysaa? Waxaad u samaynaysaa ragaban, rajo, rajaad qabtaayo Ilahay baad janno ka rabtaa, naxariistiisaad rajo ka haysaa. Maxaad macaasida iyo dunuubta uga tegaysaa oo isaga ilaalinaysaa? Rahaban, cabsi aad ka cabsanaysa Ilahay cadaabkiisa subxana wa tacala. Waa labada caamil ama waa labada yani arrimood ee dadka riixa wey. Midna wanaaggu ku riixa, midna xumaantuu ka celiya. Macnaha waxay ahaayeen rabbi subxana wa tacala kuwo khushuuco oo qalbigoodu annaga noo dulaysan yahay oo annaga isukaana liida ayay ahaayeen rabbi subxana wa tacala. Rusushaa laga soo sheekeyey. Wa Zakariya, Zakariya ka sheekey, id waqti naadaa uu dhawaaqay rabbahu, rabbigii uu dhawaaqay, rabbi, Rabbiyow buu yidhi, laa tadarnii, ha iga tegin, fardan xaalan keligay ah, wiil la-aan, wa anta adigu xaal anta adigu khayrulwaarisiina, kuwa wax dhaxla ka ugu khayr badanaata. Maxaa laga wadaa? Kuwa jiraya ka ugu khayr badan baa tahay, adiga unbaa jiri doono, wixii kaa soo hadhayna adaa dhaxli doono.
Saasuu ka wadaa macnaha. Fastajabnaa, waan ajiibnay, lahu isaga ayaanu ajiibnay oonu yeelnay baryadiisii waan yeelnay. Wawahabnaa, waan ugu deeqnay oo waan u hibaynay, lahu isaga Yaxyaa, Yaxya ayaan ugu deeqnay. Wa aslaxnaa, waan hagaajinay, lahu isaga zawjahu, xaaskiisii baan u hagaajinay oo dhalmaa loo diyaariyey inay dhasho. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen ambiyadaasi yusaaricuuna kuwa degdega fi lkhayraati, khayraadka kuwa dhexdooda kuwa ku degdega, wayadcuunana kuwa na caabuda ama na barya, ragaban, rajo daraaddeed, jacayl ay jecel yihiin Ilahay naxariistiisii rajo ay ka qabaan, hunguri damac ba haya, wa rahaban iyo cabsi daraaddeed ay ka cabsanayaan cadaabkanaga iyo ciqaabtanada. Wa kaanuu waxay ahaayeen khaashiciina kuwa khushuuca lanaa annaga noo khushuuco isu kaana duleeyey ahayn. Wallatii tii ka warran, tii iyadana ka sheekee, axsanad ilaalisay farjaha, farjigeeda ilaalisay, oo fa nafakhnaa aan afuufnay fiihaa dhexdeeda min ruuxinaa, ruuxdanada xaggeeda aan wax kaga afuufnay, waa malakuljibriil markaas, ama min ruuxinaa, ruuxdanada qaarkeed aan ku afuufnay. Wa jacalnaa waxaan yeelnay iyada, waxaan ka yeelnay iyo wabnahaa wiilkeediiba aayatan calaamad baan ka yeelnay lilcaalamiina, uunkan calaamad uga dhignay. Inna haadihi midani marka ummatukum diintiinnii wey, ummatan xaal ay diin tahay waaxidatan oo mid ah, wa ana anuguna rabbukum Rabbigiin baan ahay ee facbuduunii i caabuda. Wa taqatacuu way googooyeen amrahum arrinkoodiibay googooyeen baynahum dhexdooda, ama wa taqatacuu way googo'een amrahum fii amrihim arrinkooda dhexdiisay ku googo'een baynahum dhexdooda. Kullun dhammaanna ilaynaa xagganaga raajicuuna kuwa noo soo noqonaya wey. Faman yacmal ciddii sameeya min asaalixaati acmaasha wan wanaagsan qaarkood wa huwa mu'minun isagoo mu'mina falaa kufraana kufrin lisacyihi camalkiisa lagu kufriyaayo mawjuudun ma ahanin, ama falaa kufraana kufrin lisacyihi uma sugnaanin camalkiisii uu la yimi. Wa innaa anagu kaatibuuna kuwa qori baanu nahay lahu isaga kuwa u qorayaanu nahay camalkiisa iyo sacyigu la yimi. Walatii axsanat farjaha waa Maryam, Maryam weye, iyada ayaa qisooyinkii rususha lagu gebagabeeyey. Waxaa loo badan yahay Maryam inaysan nebiyad ahayn, saasaana raajixa. Maxaa loogu keenay qisadii nebiyaal baa laga hadlayay, iyada qisadeeda maxaa loo keenay? Maxaa yeelay wiilkeeda Ciise ayaa nebi ah, isaga xuskiisaana daraaddeed baa loo keenoo loo gogol xadhaya hooyadii sheegitaankeeda. Rabbi wuxuu uhi subxaana wa tacala waxaad ka sheekaysaa midii farjigeeda ilaalisay. Maxay ka ilaalisay? Xalaal iyo xaaraanba waa ka ilaalisay. Ilahay bay u go'day subxana wa tacala. Markaasaanu afuufnay ruuxdanada xaggeedaan kaga afuufnay. Wakaan soo marno malakul Jibriil baa u yimi sooma, markaasuu ku afuufay, yacni meeshan maradu ka go'an tahay dirice madaxa laga geliyo halkaasuu kaga afuufay. Kadibna xubinka taranka ayuu ka galay, halkaasaa mayuu ka uur qaadayo min ruuxinaa ruuxda malakul Jibriil dhe. Marka mintu waxay noqonaysaa marka ibtidaa'iyay noqono, waxaa la dhihi fa nafakhnaa waan afuufnay fiihaa dhexdeeda. Dhankeebuu afuufku ka yimid? Min ruuxinaa ruuxdanadii malakul Jibriilahaa dhankiisa ayaan kaga afuufnay. Taasi waa macnaha. Macnaha labaad wuxuu noqonayaa fa nafakhnaa fiiha min ruuxina, ruuxdii lagu afuufay lafteedii wey. Oo waxay noqonaysaa fa nafakhnaa waan afuufnay fiihaa dhexdeeda min ruuxinaa ruuxdanada qaar ka mid a ku afuufnay. Oo mintu marka waxay noqonaysaa tabciidiyay noqonaysaa marka macnaha intaba waa la fasiraa. Ruuxdaasaa lagu afuufay, ruuxdii nabiyullaahi yani waxa weeyaan Ciisa calayhi salaam laga abuuray wey. Markaasaa waxaanu ka dhignay buu yidhi iyada iyo wiilkeedaba waxaan ka dhignay calaamad baan uunka uga dhignay, makhluuqaadkan astaan uga dhignay calaamad. Ayadoo calaamad bay ahayd cajab badan, cajab badan bay ahayd, siday ku uurqaaday iyo say ku dhashay iyo yani waxa weeyaan xataa maarata nolosheedii iyo say kusoo kortay iyo caayad bay ahayd. Wiilkeedaa kasii khatartanaanoo Nebi Ciise ahaayo aayad ku tusaya Ilaahay qudradiisu ah. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala inuu abuuri karo aabbala'aan, inuu wax abuuri karayo aayad ku tusaysu ahaa. Saas way macanaha. Aayadihii gadaal dambe uu kala yimi mucjizooyinkii waaweynaaye uu dadka tusay ee Rabbi siiyeyna waa kasii xag jiraan iyaguna macnaha. Intaa markii laga soo sheekeeyey baa Rabbi wuxuu yidhi taas laga soo warramay nebiyadii laydiin soo sheegay jidkoodii iyo diintay haysteeni waa middaa uun diintiinu rabbi subxana wa tacala. Ina haadihi middani ummatukum bimacnaa diinukum wa shariicatikum wey. Ummada waxaa laga wadaa sida loo badan yahay bimacnaa diin wa shariica. Taa ay rusushu haysteen, ummadahooda ula yimaadeen, ay ku sugnaayeen oo maxay ah? Tawxiidka ah, Alle keligii in la baryo ah, Rabbi loo carara ah, tawxiidka loo dagaalamo ah. Middaa iyada ee lasoo sharxay waa diintiina.
Waana diin mid ah, diin labaysa ma jirto. Ummatan waaxidatan waa hal diin ah, diin labaadoo Ilaahay agtiisa ka jirtaay male, wixii kaloo dhan waa khuraafaad. Saas way macnaha. Waa ka nabigeenu yidhi sal lay waslam, naxnu macaashira alanbiyaai awlaadu callaad diinunaa waaxidun buu nabi yidhi sal lay waslam. Yacni nebiyadii haddaanu nahay, waxaanu nahay dangalooyin carruurtood, yacni dumar laysla qabo carruur ay kala dhaleen oo isku aabba'a baanu nahay. Yacni isku aabbaanu nahay, laakiin hooyooyinkii waa noo kala gedisan yihin. Maxaa laga wadaa? Diinta asalkeeda waa isku abtir, tawxiid bay ku abtirsataa, Allahna soo dejiyey, laakiin maxay ku kala gedisan yihiin nebiyadu? Sharaa'icdii bay ku kala gedisan yihiin, axkaamtiibaa isbeddesha oo kolba waktiga la joogo la bedelaa, rasuulba rasuulku ka dambeeya isbedesha. Marka halkaa diin ee isku asalka, isku abtirka, tawxiidka ku salaysan, alla keligii ku xidhan, halkaa diin bay la yimaadeen, rusushuna wada keeneen, taa un baana diin idiin ah. Aniga keligay i caabuda marka hore Ilahi subxana wa tacala diinta salkeeda aniga keligay i caabuda, diintaa unbaa jirtay. Wixii intaa ka soo hadhay ka tag. Yahuudiya ma jirto, nasraaniya ma jirto, suufiya ma jirto, khuraafa ma jirto. Diin jidkaa garab marsan diin maaha. Diinta saxda ah ee la soo kala gaadhay ilaa Aadam ilaa Nebi Maxamed la kala dhaxlay waa diintaa tawxiidka ku salaysan. Taa qabsada oo ha isku khilaafina. Maxay sameeyeen khalqigii marka? Wataqatacuu amrahum baynahum kullun ilayna raajicuun bu Rabbi subxana wa tacala. Mayna yeelina, way qaybsameen, way kala googooyeen diintii, ayagiina waa kala googo'een. Qaar macnaha waxa weeye ilaahyo kalay samaysteen, qaar khuraafo kalay diin ka dhigteen. Diintii tawxiidka waa laga leexday ee rususha laga soo gaadhay. Saas daraaddeed bay kooxa noqdeen. Kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Qolo walba marka isla qumanta, shirkigii iyo gaalnimadii baa laiskula qumaya, saasay u qaybsameen bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Waxa weeye marka ruuxii camal saalixa la yimaada isagoo mu'mina, aakhare markuu tago camalkiisii laga duudsin maayo, waanu qoraynaa bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Wallatii tii ka sheekee, haweenaydii ka sheekee, axsanad ilaalisay farjaha, farjigeeda ilaalisay, oo fa nafakhnaa aan afuufnay fiihaa dhexdeeda min ruuxinaa, ruuxdanadii malaku Jibriila xaggiisa aan kaga afuufnay. Wa jacalnaa waan yeelnay iyada iyo wabnaha wiilkeeda aayatan, astaan baan ka yeelnay, lilcaalamiina, caalamiinta uunkao dhan baan calaamo uga dhignay. Ina haadihi midani ummatukum, ina haadihi midani ummatukum, diintiinni wey, shareecadiinni wey, ummatan shareeco wey, waaxidatan oo mid ah. Wa ana aniguna rabbukum, Rabbigiin baana ee facbuduuni icaabuda. Wa taqatacuu way googo'een, yani amrahum fii amrihim, arrinkooda dhexdiisay ku googo'een oo ah diintii ah macnaha. Ama wataqatacuu ay qatacuu way googooyeen amrahum arrinkoodii oo diintiibay kala jarjareen oo gaballa ka dhigeen baynahum dhexdooda, markaasay kooxba qayb qaadatay. Kullun dhammaan ilaynaa xagganaga raajicuuna kuwa usoo noqonaya wey. Faman yacmal ciddii sameeya min asaalixaati acmaasha wan wanaagsan qaarkeed, walxaal huwa isagu mu'minun uu yahay mid alla rumeeyey, falaa kufraana qarin ama duudsin lisacyihi camalkiisii uu la yimid uma sugnaanin. Laga qarin maayo, lagana duudsin maayo, yacni laga loo diidi maayo, waa la siin. Wa innaa anagu kaatibuuna kuwa qori baanu nahay lahu isaga camalkiisa iyo sacyigiisa waa u qoraynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.